Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Hiigar. Saaxiib yaa dhammaantiin waan islaamay. Saan kadib season 5 ugu dambeyntii waa kana wuu soo degay. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina sida xoog badan channelka kor ugu qaadaysiin, saaxiib yaal. Taxanahana meel aan caadi ahayn noo maraa. Saddex sheedaano darajada sare ayaa la dilay. Midba burgoogiisa waa aragnay rafaadka loo dilalay, midna waa aragnay in jirkiisa maantoo dhan lagu dhibnaa, midka asalkan la raadinayay ugu dambeyntina la dilay, midna one one lagu dilay, hal hashir oo keliya. Wallaahi miyuu jiro wax kale waaye. Waxaana aragnay sidoo kale Nezuko inay qoraxda ka hortagtay, laakiin sidee uu hortagtay? Taasna sidee ku dhacday? Sidaa wada ognahaba, Nezuko qof bilaadan ma cunto, energygeeda hurdada ku qaadataa. Waa sidaa dhammaantiin wada ognahay, soo maaha? Sidoo kale waxaa jira ubaxa alcaarada familka ka mado Tanjiro familkiis inayba cunaanba oo cuntada ku darsadaan. Ubaxaasna sida nuu sheegay waa ubax maalin soo baxaayo. Marka Nezuko ubaxaas jirkeeda ku jiray markii shaydaan ay noqonaysay. Sidoo kale halis ay noqon karta haddaa qof bilaadan cunto. Nezukona qof bilaadan ma cunin, qofka bilaadanka shaydaanka jirkiisa uu kasoo oraaba, sidii Tanjiro noo sheegay. Marka waa inaa iska ilaalisaa qof bilaadan inaa cunto. Nezuko energygeeda dhan hurdaday ku qaadin jirtay, midaasaa ka caawisay, iyo sidoo kale ubaxaasay cuni jirtay yaraanteeda ka caawisay inay qoraxda ka hortagto. Muzan ubaxaas weligiis ma arkaayo hadduu baroon yahay oo hadafkaasuu leeyahay. Hadafkaasna waa in Nezuko gacanta uu ku dhigo, kadibna oo cuno, awoodeeda qorax ka hortagna uu dhaxlo, saasna oo ku noqdo shaydaan aad u awood badan, sidoo kale muuqluq aad u awood badan oo adduunka qabsan kara. Waa hadafka shayaadiinta dhammaantood hadda ka hortagi doonaan, sidoo kalena la qaadan doono tababar aan caadi ahayn oo dhammaantood dilaa shayaadiinta la tababarayo. Seasonkana waa seasonka tababarkaas la qaadan lahaay. Marka daawadayaal, waa arki doonaa insha Allah. Keliya nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo marka taxaniina. Ob ob saaxiib iyo hal waxaa iloobay. Waxaa ogtihiin shaadiin darajada sare in noo haray saddexda shaadiin uga awood badan. Waa saddexda shaadiin kaalmaha u sareeya ku kala jiro: Akaza oo sheegaan darajada sare midka saddexaad ah, iyo sidoo kale Duuma, shaydaan darajada sare midka labaad ah, iyo sidoo kale Argagax aabaheeda iyo midka laga cabsado Kokushibo, shaydaanka darajada sare midka koowaad. Abaay abaay, Argagax waay ninkaas, saaxiib yaal. Muzan iyo ninkaasaab ka argagaxaaba aniga waa aniga sida aan qabo. Sidoo kale ninkaas aad wuxuu egyahay Yuriji, seefyaanka koowaad. Maxaa waa sababta keenta? Maxay tahay? Siriir badanaa saaxiib nagu duugan, waxaasoo dhan waa arki doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale shaydaanka qaalcada shayaadiinta maamusha Nakime. Afartaas shaydaana Muzan u hartay. Nakime, saaxiib, maxaa shaydaan darajada sare miya horta ayada? Inaa waxsan ogaana waaye. Marka afarta shaydaana Muzan u hartay, marka Muzan lagu daro waa boqorkii, waxay noqonayaan shan shaydaan. Marka xaalka sidaas waaye. Argagax aabaheeda oo waa bilaabanaynaa. Marka noo bilaabo. Marka seasonkiina wuxuu nagu bilaabanayaa laba hashira awoodooda aana arkin, waana kala taqaantiin labada hashira: Sanemi Shinazugawa, hashiraha duufaanta, iyo sidoo kale hashiraha masaska Iguro Obanai. Labadan waaba labada iskugu soo baxayaan. Dhalinyaro diyaaya shayaadiin ka tirsan wuxuu soo sheegay in qalcadan shayaadiin ay ka buuxaan, ayagana waxba ay ka qaban waayeen, mar walba dad lagu afduubto. Sanemi wuxuu dhahay: "Mar waxaa nugu soo sheegi weyseen wax materiyaala tihiin, runtii dadku waynu kor afduubanayaan, waxbana kaba qaban kartiin." Obanaya markaas wuxuu leeyahay: "Dhib ma laha midaas Sanemi, haddaba arkeenaaba ayaga qof bini'aadam gudaha sii gashanayaan, markaasna waa dabagali karnaa." Oo shaydaana markaas gabar la carirooyaba oo rabo qasriga gudihiisna la galo, ayagana markaas way bursanayaan, gudaheena ugu galayaan. Ayagoo gudahasaas ugu sii socdo ayaa wiilasha mid ka mida lasoo weerara oo Obanaya ka gaaraya nafsadiisa masaska adeegsanayo, labo ka dhiga sidoo dhan, oo markaas shayaadiinta gudahaas ay ugu buuxaan leh Obanaya iyo sidoo kale Sanami si wada jir u dilooyin dhammaantooda. Shayaadiinta Sanami Obanaya iskugu tageen, laakiinse oo labadan caadi ma ahan, waa another level, waa ciribtireen dhammaantooda. Haddaa shaydaan tahay, labadan haskugu soo dhawaanin. Markaasna hashir Obanaya labadii wuxuu ku leeyahay: "Waa inay halkan ka tagtiin, culeysaa nagu tihiin." Markaas labadii wiil halka way ka tagayaan. Sanamin wuxuu leeyahay: "Waa markii u horeeyey aan arkaya shayaadiin wadajir ku dagaalamaayo. Kaalay, maba ku ogeen midaan in samayn karaane." Igrun wuxuu leeyahay: "Laga yaaba meeshan qasrigood inuu yahay, waxba ay ka dabacsan yihiin." Sanamin markaas kor wax ka dareema intuu ku boodo, shayaadiin tiri keliya ka buuxo oo neefisiisa duufaanta intuu adeegsado, duufaantooda dhammaantooda ciribtire. Igrun inta kusoo beero neefsiisa maska adeegsado foomkiisa labaad oo hamar lix shaydaan qoorta ka jaray. Shaydaanka gabadha wata intuu arga wuxuu dhahay: "Labadan aad u awood badan yihiin, hashare lee waaye, waa gacangal, waa inaan meeshaan ka baxsadaa." Asigana markaas soo baxsanaya wuxuu rabaa shayaadiintiisa inay difaacaan. Igro Obanaya wuxuu leeyahay: "Dhib ma lahan, gabadha soo badbaadi, anaa shayaadiintan yaryarka keligay ku filan." Sanimin wuxuu dhahay: "Libaaxaa tahay maska, midaas waa kuu ogaa inaad samayn kartid." Igro neefsiisa masaska intuu adeegsado oo shayaadiin tiro badnaa sida maskoo kale u dilay. Markuu dhaqaaqayna sida abeesadoo kale u dhaqaaqa, seeftiisna sida maskoo kale u taalaa oo Obanay caadi ma ahan. Sanimina shaydaanka gabadha wato dabgalowya, wuxuuna leeyahay: "Haddaa gabadhaas wax gaarsiiso, si argagaxnimaa kuu dilaa, quraanshooyinkan ay soo diraysana dhankayga waxba kama ahan." Shayaadiintana soo qoorta ugu jiro Sanami oo manaxa waa runtii. Markaas intoo dabagalo shaadiinta Rikid uu soo diro oo neesashadiis duufaanta intuu adeegsado, kulligooda hal mar hal seef ku dilaba, hal foomoo dhammaantooda ku dilay. Sanami argagaxsana oo macquul ma ahan shaadiinta ninkaas ay ugu cabsoonayaan leh. Shaadaankii bursanayeen wuxuu leeyahay: "Waxaan unkaal waxay igu samaynaysiin cadka hilibka oo keliya wataa oo waa kaasay qabso." Markaasna oo gabadhii meel dhar ku tuur rabo ayaa u banaya badbaadinayo ayagana. Markaas shaydaanka markay bursadaan oo hoos u degan, waxay arkayaan macquul ma ahan, qalcada shayaadiinta gali rabaa. War ka jooga meeshaan, macquul ma ahan. Sanami Obanay way argagaxay markay arkeen. Sanamin wuxuu taagan yahay: "Baasriyo haddaa baxsato oo qalcadina hal maray miriqdaba." Alxamdulilah haddee miriqday. Meeshaas yaa jooga ma ogtihiin? Akaza, Kokoshibo, Duma, Muzan oo mana la dagaalami kartiin keligiina. Obanay markaas wuxuu leeyahay: "War Sanami, ma aragta waxaas maxay ahaayeen?" Sanamin wuxuu leeyahay: "Maxaan ka ogahay waxaas nuuraayo muxuu ahayba?" Alxamdulilaahi dhaha haddaaba gudaha u gudbinba, macquul ma ahan haddii u gudbahay balaaya ka dhici lahayd. Markaas kadib waxaa arkaynaa Kano oo mishinkeeda soo dhammaysatay oo aqalkeeda Shinobu soo laabanaysa. Shinobuna markaas waxay ku leedahay: "Maclimadeeda waa soo laabtay, mishinkayga waa soo dhammaystay." Shinobuna markaas waxay leedahay: "Adaaba ku sugayaba, waxaan kaa rabaa intaa kasoo laabanayo inaa Nezuko difaacdo." Nezukona markaas aqalka caafimaadka Shinobu ay ku sugan tahay. Waxay leedahay: "Adaa kugu ogahay caafimaadkeeda ee ogaaw, anigna aqalka macalin ubayaashkaa liigu wacay, hasharayaasha dhan iskuma rabaa, marka waa in xaggas tagaa." Halka Tanjiro sidoo kale arkeeno aqalka hashar cayayaanka Shinobu uu ku sugan yahay, oona caawiyo Koto ku sugan, quraacdiisa u keen. Wuxuuna ku leeyahay: "Koto, waxa ay sheegtaa tuulada seefafka lagu sameeyey maxaa ku dhacay, maxay haayaan hadda?" Asigana wuxuu ku dhahay burburka loo geystay kasoo kasbanooyin. Sidoo kale maadaama tuuladooda la fahmay halkay ku sugan tahay, waxay rabaan tuulad kale inay abuurtaan oo shayaadiinta ugu karin, oo dabcan aqli fiican waaye, ku nabad qabaya midaas ay samayn karaan. Tanjiro markaasi safar kadib, dagaalkaas kadib markuu dhacay, hal isbuuc dhan oo jiifay. Kotona saddexdiisa waqti marwalba cuntadiisa u keenaa, wuxuuna taagan yahay: "Cunto cunoli la isku bedeshay, maxaa dhacay?" Sidoo kalena wuxuu weydiiyay Nezuko halkay ku maqan tahay, maba arkine. Markaasna Tanjiro wuxuu u sheegay Nezuko inay qoraxda ka hor tagtay, sida bini'aadanka caadigii qoraxda ugu socon karto, haddana Shinobu ay xafidayso oo meel qaas ay ku sugan tahay. Kotona markaas wuxuu leeyahay: "Welina shaydaan waa miya? Sida ku dhacday midaas shaydaan inuu qoraxda ku socdo?" Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Maanta hasharayaasha dhan waa iskugu maarabaan si shir loo qabto, Muzan weerarkiis madhow soo qaadi rabo laga hortago." Arrinkana markaas way dhacaysaa. Shinobuna goobta waa imaatay, hasharayaasha dhan way sugan yihiin. Intuu saaxiibkeena geeriyooday Rengoku aan ka ahayn oo waa u xiisa runtii. Muhiimadeena markaa usoo laabano, hashirayaasha dhan waa iskugu imaadeen, waxaana iskugu wacay hashiraha ugu awooda badan, Gyomei. Waa hashiraha dhammaantood wada xushmeeyaan, cimri ahaan ha ahaato, sidoo kale awood ahaan ahaato. Sanmiya markaas hadlaya wuxuuna leeyahay: Muichiro, sidoo kale Mitsuri iyo Kamado, saddexdiina aada una sii badantihiin, sidoo kale waa badbaadiyeen maadaama shaadiin darajada sare ay la dagaalanteen, aa weliba ka guulaysateen. Midaas aadaan iga maseeraa, ani ciil wuxuu igu hayaa inta hashiro ahay weligay maba la kulmay shaadaan darajada sare. Sanmi sida ugu baahan yahay ku cadaynaysaa inuu la kulmay shaadiin darajada sare. Markaas gudaheeda waxaa imaanayso Amanay, xaaska macalin Ubayaashkii, waxayna leedahay: "Shirka maanta anaa qabqaabinayo, booska macalin Ubayaashkii anaa galaayo." Macalin Ubayaashkiina aad u xanuunsan yahay ilaa heer jirkiisa uu dhaqaajin karin. Igaraal noqon midda, waa ogahay in aad ugu xumaanteen, shirkiina bilaabanayna. Amana waxay leedahay: Nezuko Kamado waxay noqotay shaydaanka uu horreeyay qoraxda ka hortaga. Taas micnaheedu waxaa waa shayaadiintana midaas inuu hore u samaynin, Muzan ba ahaadee. Haddii sidaas ay tahay, Muzan gabadhaas wuu ka maseeraa, wuxuuna rabaa booskiisa inuu ku bedeshto, wuxuuna rabaa gacanta inuu ku dhigo qoraxdan uu soo baxo habeen iyo maalin oo noolaado. Haddiina midaas ay dhacdo, waa maalinta aadanaha u dhammaa lahayd. Midaas intay dhici lahaydna waa inaan isku diyaarinaa, xili walbana shayaadiinta waana soo weerari karaan. Sidoo kale waxaa ogaatay inta laga dagaalamayay shaydaanka darajada sare midka afraad iyo sidoo kale midka shanaad in Hashir Muichiro sidoo kale Hashir Mitsuri ee kasoo baxda calaamad, calaamadaasna ay tahay neefsasho walba nuucay leedahay. Midaasna qarniyo ka hor way jiri jirtay. Seefyaanka u horeeyey ayaa ahaa calaamadaas qofka kasoo baxday. Asigana wuxuu isticmaali jiray neefsashada qoraxda, neefsashada u horeeyay dunida imaato. Calaamadeedana maalintii kasoo baxday, seefyaanada kale sidoo kalena calaamadooda way kasoo baxday. Jiilkaasna wuxuu ahaa jiil aad awood badan, calaamadooda neefsashada kasoo baxday. Amanayn waxay leedahay: "Marba calaamadaas dee kasoo baxdo oo seeftaada ku dabaqdo, awooddaada aad u saraynaysaa." Waxayna leedahay: "Jiilkaas 100 sano shaadiinta mala arkin, macquul ma ahan Yuuriji asxaabtii sida u awood badnaan jiray le. Muzan waagaas wuu dhuumi jiray oo warwaagaas qofka bini'aadanka noolaa u raaxaystay, nabad iyo barwaaqo iyo bashbashaa jirtay, shaydaan shaydaan iyo waxaas maba jirin jirinba." Amana waxay leedahay: "Hadduu hal qof ka soo baxo, inta kale way kasoo baxaysaa calaamadda, waa sida waxay iskugu wada xirxiran yihiinba." Waxayna leedahay: "Jiirkeena hadda la taagan yahay hal qofay kasoo baxday, qofkaasana u horeeyey, laakiin waxaa la yaaba qofkaas hashire maba ahanba, halkana maba joogo. Qofkaasna waxaa waaye mudane Tanjiro Kamado, waa wiilkaas yarka mar walba walaashiisa difaaco." Ayagana midaas markay maqlaan aad u fajacayaan runtii. Markaasna Amana waxay leedahay: "Sababtaasaa keentay Mitsuri sidoo kale Muichiro in ayagana kasoo baxaan. Waxaasoo dhan waa wax Tanjiro bilaabay oo furfuray, marka adigana waa awooday inay calaamadiina soo bixisiin." Tanjiro markii la weydiiyey siduu calaamad uu soo bixiyey ise calaamad uu soo baxday, maba yaqaanba xataa si fiican uu sharxi karo. "Waxaan niga rabaa inaad noo sheegtiin Muichiro sidoo kale Mitsuri, weliba adigoo si ixtiraam ah nii weydiisanayno sida calaamad layska soo saari karo iyo trigyada la adeegsanayo." Mitsuri Muichirona waa lasoo fiirinaa oo Mitsuri Aad u xishoonaya. Waxay leedahay, saas miya ahaa? Anaaba sheegaayo. Waxay leedahay, haddaa fikiro si fiican uma sheegi karo. Waxay leedahay, haddaa fikiro waxaa waa jirkayga hal mar kulaaday, xamaasada isoo gashay, qalbigaygana wuu garaacmay, awoodna weyn waa yeeshay. Anigoo biibiibayas arkaba wadnahaygana zaa'id u garaacmay. Marka wadnihiina waa inaa garaacdiin kulaha. Dhammaantooda yaa daacad may ka taagan yihiin oo waa la wada shoogo runtii. Misri shactaro caadi waaye. Obanay xataa waa isku xishooday. Obanayna sababta saa uu xishooda waxay tahay asiga Misri ina xidid ka dhexeeyo. Hadda ka hor maalin waxaa dhacday in Obanay asiga aad u xiisanayo Misri oo sigsaan u siiyey haddii aan u siiyey. Misri midaas aad ula fajacday maadaama ay aragtay markii u horeeday arkayso inuu nin rag ayada xiiseynayo. Aadan uu faraxday, wuxuuna ku dhahay xataa haddii midaan kaa go'do mid kale anaa ku keenaya cuseeb ah. Sidaas la ajligeeda oo Obanay aad u xishooday markuu hadalkaas maqlay. Mijura markaas wuxuu dhahay, dhib ma lahan, anaan ii sheegi karo, anaan aqaan sita lagu soo kicin karo haddaa soo dhoweeyo. Wuxuu leeyahay, intaa dagaal ku jiray ala dagaalamaya shaydaanka darajada sare midka shanaad waa sumaysmay, sidoo kale biyaan dhex galay, waxaana damcay inaan neefsado si sunta jirkaygu sii saaqin, laakiin way igu adkaatay. Markaasna waxaa arkay yarto kisa loo yaqaana tuulada saaxiib ku naqanay shaydaan dhaawacaya. Markaasna aabbayaa soo xasuustay, xasuusihii dhan dib igu soo laabdeen. Anina jirkayga zaa'id u kululaaday, wadnahaygana zaa'id u garaacmay, 200% daqiiqadba garaacmayay, wadnahayga zaa'id u garaacmayay. Heerkulka jirkaygana wuxuu marayay 39%. Markaas gudaheeda calaamad iga soo baxday. Shirmuna markaas waxay leedahay, macquul ma ahan, markaasaan dhibaato ahayd, sidoo heerkulkaada 39% ku noqday adigoo nool? Tukitoon wuxuu leeyahay, ama ha noqdo ama yoo noqonin, waa inaad sidaas samaysaa, ama garaacagan waa inuu noqdaa 200%. Markaasna Amana waxay leedahay, sidee midaas ku ogaatay? Markaas wuxuu leeyahay, Shinashinaba Kojo ii sheegtay wadna garaaciga inuu maraayo 200% oo bini'aadamka saas samay karin, heerkulkaygana 39% uu yahay. Dareenkaas markaas aad dareemaya ayada ii sheegayso, markaa dagaalamayna uu dareemayay, sidaas aa isdhahaya calaamadana sidaasaa lagu soo kicin karaa, waa inaa sidaas aa noqotaa. Sanim wuxuu leeyahay, saas may u fududeed baasha, wax weyn maba ahanbe. Markaasna oo Giyu Tomioka wuxuu ku leeyahay, wax weyn ma ahan, maxaa ka wadaa? Horta adiga baroobay markaas dheh, doqonnimay kugu tahay waxaa sameyn inaad iska dhigto inaad samayso oo kale. Sanamay oo Banayna aad u necab yihiin Giyu, wuxuuna ku dhahay, maxay tiri hadalkaas ma anay leedahay? Giyuna wuxuu taagan yahay, maya kuma dhihin, oo kula kaftamayay le. Misrin waxay leedahay, arrinka sidaas miya? Saan dhan umabuu sharxi karibe oo miyuu jiro, caadi ma ahan. Markaasna Amanay waxay leedahay, waqti yara haysnaa oo maalmo ah, shayaadiinta xil walbayna soo weerar karaan. Maalmahaas gudihiisa waa inaad tababarkiin tababar ah ku dartiin oo calaamadaas soo kicisiin. Sidoo kale waxaa jira hal sir, halkaas sir aan nila wadaagayo. Qof walba oo calaamada kasoo baxdo oo hashira ah, neefshada nuucii rabta ha lahaado, waxaa u dambey doono dhimasho, weliba waqti xadidinuu ku dhimanaa asigoo da'yar ah. Oo macquul ma ahan, Amanay sidaas ha dhihin, maya ha dhihin. Dhammaantood markay hadalkaas maqleen way shoogeen. Sidoo kale mar horeba isku diyaariyeenba maalintii dilaayi shayaadiinta ku biiraayeen dhimashada. Waxaasna wax ma ahan, ma hadda waxay dhihi rabtaa dhammaantood calaamadaas inay dhimanayaan, weliba ayagoo da'yar ah? Waa wax laga xumaada runtii. Markaasna Marwo Amanay waa iska baxaysaa. Tomiyokon wuxuu leeyahay, marba Marwo Amanay ee baxdo, anna waa iska baxaa, dano kale iga dhacdo. Markaasna Salim wuxuu leeyahay, kaala adi intaa u socotaa, intee u dadegi? Shirkeena ma dhammaanin, weli waa fadhinaa, adiga maxaa isku malaysaa? Tomiyokon wuxuu leeyahay, lixdiina shira adiga go'aan gaar waxaa samaynaysiin. Obanaan sidoo kale hadalkiisa wax xanaaq wuxuu leeyahay, kaala adi isweynadan kugu jirta maxay tahay? Waxaa ilowdamiya Tomioka adiga xataa inaa hashira tahay oo waajib kugu tahay shirka inaad ka tirsanaato. Waxaas hadal kuma noqonayo, waa inaad booskaada kusoo laabataa. Shinwa markaas aad iskugu fiican yihiin, waxayna ku leedahay, Tomioka waxay ii sheegtaa sababtaan ugu diidaysa inuu soo biirto. Asigana wuxuu leeyahay, sababtoo adiga dhan waan iga duwanahay, aan qof gaara ahay, sida adigoo kale ma ihi. Oo Sanami wuxuu leeyahay, wuu soo cadaystay islaweynadiis banaanku keenay, haddaa kaa yeela baasri oo meel aa aadaysid ma lahan. Misir markaas waxay rabtaa labadooda inay dhex gasho, laakiinse oo awoodda saxdaa imaaday, goobta dhan way gariirtay. Waana Giyome hashiraha dhagaxa oo wuxuuna leeyahay, buuq waa inaad joojisiin, qofka horaba ha baxo, qofka horaba ha joogo, waa inaa isdejisiin keliya, shirkeena waa noo soconayaa. Macquul ma ahan, hal maruu gacanta isku dhufta le aqool dhan gariiray. Giyome awooduu leeyahay le. Markaas kadib waxaa arkaynaa soo laabashada Zenitsu oo hal season dhan ishma saarin. Gabdhahana way soo dhaweynaya, waxay leeyihiin, Zenitsu soo dhawaa, missionkaaga si fiican usoo guulaystay soo maha? Asigana markaas aad u faraxsan yahay, haa dabcan uu leeyahay, laakiinse maxaa dhacaayo hadduu Nezuko arko inuu waalaay? Shaki kuma jiro. Nezukona wayba joogtaa goobta, inta soo fiirisay waxay leedahay, subax wanaagsan. Zenitsuna oo gabdhihii dhan inta soo dardaro isku dardarsom wuxuu leeyahay, adi miyaa Nezuko? Maxaa waay, adi dhan waab isbedeshay, sidii hore waa ku qurux badan tahabo, bis waay seedigii Tanjiro aada, ani adina waa isguursanaynaa. Oo macquul ma ahan. Markaasna waxay leedahay, soo dhawaaw Inosuke. Zenitsu intoo sheego wuxuu leeyahay, ma anima Inosuke dhahoosa? Muxuu kaas kugu akhriyey? Haddaa qabto maba dhaafayey. Markaasna Gotoa Tanjiro wuxuu ku dhahoyaa, gaayga Inosuke la dhahayo wuxuu sameeyey ma og tahay? Walaashaadu madaxa ka dhaqay, maanta dhan magaciisa ugu celcelinayay, waaba ku xafdiyayay. Saasna wuxuu u sameynaya inuu magaciisa baro oo keliya. Inosuke caadi ma aha. Markaasna Hanakaza imaanayo asigu zaa'id u daalay. Tanjiro wuxuu leeyahay, markan haddaa qalad gasho taa kugu dhigaayo, seeftaadana waa tanaa, weliba birta Rengoku uu soo geliyey.
Aad u qurux badan tahay, waanu ku xasuustay. Hanakaasna wuxuu taagan yahay seeftan qofka sameeyey waa waalan yahay runtii. Wuxuu ugu talagalay inuu ku burburiyo shayaadiinta. Seefyahanka isticmaalayna seefyahan halis waay asleeyahay, laakiin wuxuu ka iloobay inuu kelmada ku qoro burburinta shayaadiinta. Tanjiro hanakaas seefta burburinta shayaadiinta uu qoray, sidoo kale abdheeda ugu dhigay oo bitringukuna u geliyey. Wuxuuna dhahay markaan le seeftan taa soo jebiso taa kugu dhigaayo wax yar ma aha, wuuna kasii tagaa. Geeyna markaas wuu ag jiifaa, buuqaasna wuu dhibsanooyaa. Markaas wuxuu leeyahay geeya naga raali noqo, maba ogin weyna ag jiftay. Inosuke oo imaado runtii isna daaqad intuu kasoo galo wuxuu leeyahay Tanjiro tababar aan caadi ahaynaa jiro. Wuxuu hashira kuwa loo yaqaanay oo awood badnaa tababarii qabanooyin isku diyaari. Tanjiro markaas wuxuu leeyahay yaa hashirayaasha ma tababar qaban rabo, sidoo tababarkaas u yaala? Dhammaantooda markaas hashirayaasha ilaa habeenkii way fadhiyaan, wayna shirooyin. Yumin wuxuu leeyahay waxaa noo maqa oo keliya hashiraha biyaha Tomioka, intaynana waxaa qabanaynaa dilaasha diinta tababar aan caadi ahayn. Tababarkaas aan u baahanna calaamadihiina inaan ku kicino, sidoo kalena ururka dilaasha diintan aan ku kubcino si Nezuko Kamado intay soo aadin anugu ka hortagno. Oo xalqadiina halkaas noogu dhammaatay. Caadi ma ahan waxa soo socdo, hashiro walba oo tababar gaar qabanaya waa inaan aragno waaye. Midaasna waa arkeena tababar kastoo u yaala hashiro walbana nuuco tababar isticmaala, isagona amnigiisa loo sugo intee la geynaa. Waxaasoo dhan xalqadiin soo socda ku arki doona insha Allah. Daawad haddaa ka heshay like iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Aadan u mahadsantihi saaxiibayaal si channelka hawada ugu wadiino. Sidaasaa niga rabaa saaxiibayaal, gambaleelka mar walba meel sare hanii saarnaado. Aadan u mahadsantihiin, nabadgelyo. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiiba dhammaantiin waan islaamay. Waa mar kale iyo season 5 keena xalqada labaad oo hashiraha tababarka ku jirnaa. Xalqadana sida tababarka ay tahay iyo wax walba ku arki doonaa saaxiibiya. Marka yaala iloobin like iyo subscribe-ka iyo gambaleelka yaala iloobin, meel sare channelka ha loo qaado, anna saan le u wada doonaa saaxiibiyaal. Aad waa u mahadsantihiin. Xalqadiina waa bilaabanaynaa, warna ugu dheereynaya saaxiibiyaal. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo xalqadiina. Marka ururka Hashira markay iskugu wad imaadeen, go'aan waxay ku gaareen inay tababar qabtaan, tababarkaas oo looga hortagayo Muzan. Laakiinse tababarkaas waxaa ka maqan Tomioka Giyu, hashiraha biyaha, iyo sidoo kale Uzui Tengen. Laakiin Gyomei wuxuu dhahay Uzui Tengen xataa uu ka qayb galaa. Waa hashirihii hore aan caadi ahayn, aan aragna xamaasadiisa asagay kasoo bilaabmayba tababarka. Halka dhanka Tanjiro iyo Zenitsu ay wada kulmeen, Zenitsuna ku dhahayo hadda howlgalkii ka imaaday, saas ay tahay tababaraa la sheegoya, aniga ka qayb galayo. Kaali dhabarka baa laska jibirawaa, maxaa waa naxariis daradan? Tanjiro wuxuu taagan yahay waaba sugi la ahaba, xamaasada igu heesa ma malaysan kartid. Zenitsuna oo inta ku kacdo wuxuu taagan yahay Tanjiro kaali bini'aadan ma tihid miya? Jugtaa liska qasraba, adina waxaa taagantahay xamaasada igu heestaa, ani mar dhowaaba dhima rabaabni khayr badan. Markaasna Tanjiro wuxuu ku leeyahay Zenitsu iga raali noqo, sidoo kale waxaan kaa rabaa inaan kuu mahadceliyo neefsashadaada. Maalin kasta ii sheegi lahayn anima ku guulaysan lahayn. Ani waxaa u adeegsay shaydaan darajada sareeya, waana ugu guulaystay, midaas aadaa kaha mahadcelinaa. Zenitsuna markuu hadalkaas maqlo firfircoonidiisa kusoo laabtaba, wuxuu taagan yahay Tanjiro hadaladan oo kaleba ku hadli kartaa, maba kaa milaysan karin. Marka caafimaadka kusoo kaciyay tababarka kasoo qaybgal. Zenitsuna saas ugu sii tagaa. 3 isbuuc kadibna daawade tababarku woo bilaabmay. Uzui Tengen hashira codadka oo woo bilaaba runtii, weliba orodka saa dhalinyarada u bilaabayo, wuxuuna quseeyaa qaybta neefta oo ka dhisayo. Hashiro walba tababar qaasuu leeyahay oo asigii qabanayo. Mid walba waxaa gudbaysaa marka ku guulaystid aad tababarkaas la qabsato. Tababarkana aad u badan yahay, sida neefta in laga dhiso, orodka, sidoo kale seefta lagu baro, weerarku soo socdo si difaaca uu gasho, iyo sidoo kale weerar in adig qaado oo kan weerarka qaado sanamay u dhiibeen kahor balaaya taas ka dhacayse. Saasay tababarka u kala baxaysa, alla xanuun badana. Markaas kadib waxaa arkaynaa Tanjiro oo dukiisa fariin u keenay oo ku dhahayo Giyu Tomioka hashiraha biyaha wax tababar ma qabanayo, tababarkan kaba qaybgalaya keligiisoo tababarana oo maxaa sababta saas keentay Giyu u sameynayo? Wuxuu rabaa oo keliya keligiisa inuu ahaado, maxaa qaldan? Dhanka kale daawad waxaa arkaynaa Marwatamayo oo buwaag gedgedinayso, buwaagtaasna dhiiga Nezuko iskugu badbedelaysa fiirinaysaa. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay daaqadeeda waxaa kasoo galaya duko, dukaas oo ku dhahayo Marwatamayo waa ku salaamo, marka hore waxba ha cabsanin, ani waxaa ahay dukaha qaaska macan ubiyaashkii macalinka dilaaya shaadiinta oo dhan. Muddaa ku raadinayna, waa ogahay meel walba aad joogto inaad badashato, laakiin waxaa kaasoo dabgalay yar lagu magacaabo Yushiro la dhahayo oo adi caawiyahaaga ah, sidaasa halkaas ku imaaday. Haddana waxaa raba inaan kuu sheego sababta nuu qasabta inaan ku raadino. Wax dhaawac kuma geysanayno, midaasna ha ka cabsanin. Marwatamayona dabcan kalsooni weli kuma jirto. Waxay leedahay sababta kuu aaminaya kalsooni kuu qaadaya maxay tahay? Dukaha macluumayaashkina wuxuu leeyahay dabcan sidii Tanjiro kalsooni uu qaaday, aniga kalsoonidaas oo kale ma kasban karin, laakiinse waxaa kuu sheegaya waxaa nala joogta gabar sida adigoo kale oo ku takhasusta dhiig inay baarto shayaadiinta dhiigooda si isku bedbedelayo oo daawooyin soo saarto. Gabadhaas iyo adiga waxaan u baahannahay inaas caawisiin, aa ka hortagtid dhiigga shayaadiinta, aa ogaatiin sirta ka dambeysa si aa ugu guulaysano wadajir Muzan Kibutsuji. Marwatamiyona way argagaxday, way aamin weysay markii macalinka dilaaya shayaadiinta shaydaan uu weydiisanayo caawin. Waa wax cajiib ah. Dukaan wuxuu ku leeyahay qasriga macalin ubyaashka waa inaa imaataa aana caawisaa, go'aankana dhankaaga waaya kuu soo bandhigay Marwatamayo.
Dukaana uu iska tagaa. Tamayno arrinkaas cajiibay ku noqota runtii, oo markaas Yushiro imaanayo, waxayna ku leedahay waa inaa alaabteen noo xiirtaa, aa ziyaarnaa, waxaa aadaynaa qasriga macna Obayaashkii. Dabcan Yushiro midaas aad ula yaabay, wuuna ku sheegay maxaa Marwatami waxaa ku hadlaysid, laakiin Marwatami go'aankeeda qaadat runtii. Waxay u baahan tahay Muusa inay ka guuleysto, keligeedna midaas ma samayn karto, caawinay u baahan tahay, sidaasay go'aanka ku gaartay. Halka dhanka Tanjiro fariinka loo soo qoray uu soo qoray macna Obayaashkii, fariintaas lagu dhahayo: Tanjiro, walaalka Giyu waa aragtay soo keli u yahay, aniga dabacsanaa inaan si qaas ula hadlo, laakiinse anaaba xaaladiisaan u xun oo xaaladiisa sii xumaanayso aan hadli karin, midaasna waa ka xumahay. Laakiin Tanjiro waa inaa Giyu u tagtaa, aa kelinimada kasoo bixisaa. Intaasoo muddo qalbiga ku murugsan yahay, sababtaasaa keentay inuu keli u ahaado u jecel yahay. Marka Tanjiro midaas ii sameeyey, garabkiisana ahaa Giyu naga maqan, waa anugu awoodeyna naaqusmatay. Subaxii Tanjiro asoo bixi rabo guriga Tomioka u socdo ayuu wuxuu la kulmaan gabadha Osam loo yaqaano oo cuntada ase u karayso, guriga Shuniba u joogta. Waxay ku leedahay weli maraysan saaka intay u dheelmanaysaa? Asigana markaas wuxuu ku leeyahay inuu u socdo hashiraha biyaha Tomioka ee wada hadli rabaan. Gabadha waxay ku leedahay saas dee tahay, cuntada hore usii qaado, laba qofna way ku filan tahay. Tanjiro markaas guriga Tomioka gurigiisa wuu imaaday, magaciisa maantana ku celcelinooyaa, wuu u yeerooyaa, Giyuna uma jawaabayo, wuu ku aamusan yahay. Keliya wuxuu rabaa maantana u yeeraya inuu keligiisa iska baxo. Laakiinse Tanjiro wuxuu dhahay ugu waa soo gal rabayaa, oo markaasna qoortiisa uu soo taagtaba wuu soo galay. Markaas Tanjiro wuxuu u sheegaa in hashirayaasha tababar ay qaban rabaan, laakiin Giyu wuxuu ku leeyahay adima ka qaybgelaysid miya? Tanjiro wuxuu leeyahay dabcan waa ka qaybgalaa, laakiin caafimaadkayga oo dhammaystiran waxaa ka dhiman isbuuc, isbuucaas la sugaa oo keliya. Waxaan rabaa Tomioka in adig kula tababarto oo tababar fiican isiisid. Laakiinse markaas Giyu wuu diidaa. Tanjiro wuxuu leeyahay adi maxaa u xanaaqsan tahay? Ana ur xanaaqa isa urooyo. Giyuna markaas wuxuu leeyahay haa, waa xanaaqsanahay, waxaa rabay neefsashada biyaha inaad dhammaystirto oo si fiican u baratid, laakiinse sida lagu tar uma baranin, sababtaas aa keentay inaan kugu xanaaqo. Tanjiro markaas midaas uu ka raaligelinaa, wuxuuna ku leeyahay macalin Urokodaki ii sheegay haddii neefsashada culeys kugu noqoto inaa ka bedelan karo oo neefsasho kale uu bedelan karo, laakiin weli waa isticmaala neefsashada biyaha. Giyuna markaas daawad wuxuu leeyahay wax la yaab ah, wuxuu leeyahay neefsashada biyaha waa inaa si degdeg loo isticmaalaa, hashiraha maqan, hashiraha biyaha neefsashada biyaha isticmaalaya wuu maqan yahay, waa ina qof la helaa hashiraha biyaha noqonayo. Tanjiro markaas wuxuu ku leeyahay maxaa waa Giyu waxaa ku hadlaysay, soo adiga ma tihid hashiraha biyaha? Giyuna markaas wuxuu leeyahay daawade, ani maba iyo hashiraha biyaha, weligeena maba noqoninba. Oo war maxaa qaldan? Giyuna maxaa daaray? Muxuu saas u dhahaa? Intaasoo muddo wuxuu taagan yahay waxaa raba Tanjiro inuu noqdo hashiraha biyaha, asigana ma ku qanacsana booskiisu hashiraha biyaha ku yahay. Midaas maxaa sababay? Wax yar ma jiro, cunuga uqdad weyna ku jirto, laakiin Tanjiro isma dhiibaayo, maalin iyo habeen kama haraayo inuu furfuro lee jirto. Lugooya haddaa maqli jirta Tanjiro waaye, xataa mashquush xataa waa kugu imaana uu taagan yahay, hurdala-aanuba kuridaba. Asigoo saas u dab joogo wuxuu leeyahay waayahay, wax walba anigaa kuu sheegayo. Aniga horta Tanjiro imtixaanka dilaaya shaadiinta ugu horeeya liska qaadayo maba ku baasin, imtixaankaasna waa lii badbaadiyey anigoo dhiig baxayo, waana ku guuldareystay, hal sheedaan xataa ma dilin, saas ay tahay waa baasay. Sidoo kale waxaa ogaatay qoyskii shaadiin inay dileen sida adiga oo kale. Imtixaankana markaa ku jirna wiil isla soconay, wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa Sabito, waa wiilka Tanjiro sisoo wanka la kulmaayey. Wuxuuna leeyahay anigii Sabito waxaa macalin noo ahaa macalin Urokodaki, waxaana tababarinay neefsashada biyaha, asiga dhan walba iga fiicnaa, xataa neefsashada baa ahaatee. Sidoo kale imtixaanka usoo bixida dilaaya shaadiinta markaa ku jirnay, Sabito asaa shaadiinta oo dhan dilaayay, laakiinse Sabito qofka keliya imtixaankaas ku dhinta asigoo ahaa, dhammaanna asaa dadka dhan badbaadiyey. Anigana markaasna waa dhaawacnaa. Sabitona markaas codoo maqlay oo wiilish mid kamid la heesto, sidaasoo ku aadayso usuu badbaadiyo. Anigana waa miir daboolmabo, waxaaba soo kacay ayadoo la dhahoyo imtixaanka inaan ku baasnay. Sabitona wiilish imtixaanka ku jireen dhammaantood oo badbaadiyey, asi keligiisna ku geeriyooday. Iyuuna markaas daawada aad u argagaxay saaxiibkiis dhimashadiisa markuu maqlay. Wuxuu ahaa qofka ugu fiican neefsashada biyaha, asigana Sabito u badbaadiyo ku baasay, halka Sabito shaydaan oo dilay, asigoo 50 shaydaan dila Sabito oo macquul ma ahan. Giyu midaasa ka murjisay, wuxuuna leeyahay aniga ma ahan qofka hashiraha u qalmaa ee Sabito uu ahaa, anigana uma qalmi inaa hashiro ahaado, sidoo kale mab u qalmi xataa hashirayaashaas kale inaa ag fadhiyo. Aniga waa ku duwanahay, loserana ahay, wax matara ah, calaamada neefsashada biyahan suma saari kariya. Sabito hodoo noolaa lahaa midaas oo samey lahaa. Oo Giyu maanta dhan siduu hashiraasha uga dhaqmaayay isla weyne kama ahayne, booskaasaaba dhibaya inuu fadhiisto, waana wax uu ka xishoonayo. Laakiin saan dhan wuxuu ugu tababartay awooddan dhan soo ku yeesha waayahay. Xanaaq oo ka qaaday dhimashada Sabito ayaa awooddan dhan u sababtay oo neefsashada biyaha si fiican ugu tababartay. Saasay tahay ma qaabilin, niyadiisa ma ogolaanin awoodda uu leeyahay. Tanjiro markaas Giyu markuu fiiriyo wuxuuna leeyahay maanta hadduu Sabito noolaa lahaa waa ogahay booskiisa hashiro noqon lahay, weliba wuxuu noqon lahay nin geesiya oo dad fara badan badbaadi lahay. Aniga xataa imtixaankaas markaa ku jiray dad fara badan ma badbaadin aan nafsadeeda ahayn. Sabitona aniga xataa waa ku xumaada uu leeyahay dhimashadiisa iyo heybadda uu lahaa ka luntay. Yarkaasna caadi ma ahay runtii. Tanjiro markaas too ka dab carar wuxuu ka dab leeyahay mudane Giyu, Sabito iyo sidoo kale qoyskaaga noloshay kuu horeyn maxaa waa inaa ku noolaato martid miya? Ayagoo naftooda kuu horeyn waxaa rabta inaad iska nool gareyso, mintaas ha samaynin. Giyuna markaas indhahu taagay markuu Tanjiro hadaladiisa uu raacay, wuxuuna soo xasuustay Sabito oo dhahayo maxaa waa Giyu waxaa ku oynaysid dhimashada walaashaa ku ooyay miya? Walaashaada nafteeda ku hurtay si ada nolol qurux badan u hesho, adduunka ugu noolaato, adina waxaa leedahay cimriga inta kadib muruga ku dhammaysanaa, maxaa waaye sidaas ma aydi rabtay? Damar dhama hadalkan kala dhahdo ani adi saaxiibmaba si ahaan inuu leeyahay daankoona.
Barbaxsho ugu dhuftay. Giyuna barbaxshadaasoo soo xasuustay, wuxuuna leeyahay: sidee hadalka Sabito u iloobay in walaasheeda dhimashadeeda aan xasuusto, sidoo kale saaxiibkaygan ballantiisa aan raaco? Midaas dhan sidee intaasoo sano u samaynayay oo anigna saan ugu murugsanaa? Qalad weyna igu ahayd runtii, walaasheeda iga raal noqo, mardaba midaas ma samaynayay. Tanjiron wuu yaaban yahay, indhahu taagay, wuxuu leeyahay: hadalka haddii dhahday maa sii xumeeyaba, waan gacangala, maxaa sameeya? Oo Giyun istaagu ku qalalay, wax walba xanaaqiisa ilowsiinayay. Maya daawada, Giyu asaasaas u maleeyo dharka uu gashan yahay xataa dhanka kale waxay ka tahay dharka walaashiisa, halka dhanka kale uu ka dhigtay Sabito dharkiisa ooba ku tashtaba, oo asigana waa ilaa wuu leeyahay, weligiisna ma iloobin. Markaasna Giyu wuxuu leeyahay: qaladkaas mardaba uu laabanayay Sabito iyo walaashayda, nolosheedana hore usii wadana. Tanjiron markaas wuu walsan yahaba, maxaa dhahda uu leeyahay oo sa u furfurto. Markaasna wuxuu leeyahay: mudane Giyu, ka waran tartan cunteed haddaa galno? Hadda ani guulaysto tababarka waa kasoo qaybgalaysa, waana ay tababaraysaa, laakiin hadda ani guul daraysto markaas waxaa rabta waa kuu daynaa uu taagan yahay. Giyuna markaas waa ku ogolaada, waayahay uuna leeyahay nabad. Markaasna cuntadooda si xawaarayba cunooyiinba. Markaasna Giyu wuxuu ku leeyahay: Tanjiro, Shinobu Kojo maxay haysaa? Ayada tababarka hashar kama qaybgalaysa miya? Shinobu markaas waa sii socotaa, qasrigeeda u socotaa, waxaydan aad ugu xanaaqsan tahay warkiiya soo gaaray in Marwatamiyo is caawiyaan si ay u ogaadaan dhiiga Muzan wixii ka dambeeya. Shinobuna sawirka walaasheeda geeriyooto hashara hore ugaa jirtay ag fadhisaa, waxayna ku leedahay: bay dhiirigelin isii inay dhowlcadaynteed iga sii lunto maraba ee aad ay unu xanaaqsan tahay. Shahaadiinta aad u necabtahay Shinobu, way iska dholcadaysaa mooye, gudaheeda xanaaqa ka buuxa iyo caro shahaadiinta ay u qabto. Hadda kahor waxaa dhacay walaasheeda markay noolaayeen isla soco jireen in walaasheeda ay ahayd hasharaha ubax loo yaqaano. Ayadana Shinobu markaas hashara ma ahayn. Markaas waxay caawiyeen gabar agoona loo yaqaano Kano oo ninka soo wadeen. Walaasheedana waxay dhahday: gabadhan waa inaa xanaanaysaa, gabadhaana maalin wayna anfacaysaa, oo ruwaayan u qabeeyeen, wayna hagaajiyeen, saasay noloshooda kusoo biiriyeen Kano. Laakiinse waxaa dhacay, daawade, in walaasheeda shaydaan uu dilay oo weliba shayaadiin darajada u sareeya midkaas oo ahaay. Shinobuna markaas dhimashada walaasheed aad u ilmeysay oo dhisaasaa keentay in Shinobu shayaadiinta aad u neceb tahay. Markaasna Kano u maatay Shinobu, waxayna ku leedahay: hashirayaasha badanaa waa soo maray, waxaa ii haro kaliya Giyome, hashiraha dhagaxa, iyo sidoo kale adiga. Waxaan u baahanahay in adig kulu tababarto maclimadeyda. Ayadana waxay leedahay: midaas ma samayn karo, waxaa ii soo baxay shaqo cusub, shaqadaas hadda aadi rabaa, anigana kama qaybgalaya tababarka hashirayaasha qabanayaan. Kanona markaas waxay leedahay midaas aad inagu murugtay, maadaama aad igu rabtay maclimadeeda inay tababar la qaadato. Shinobuna wejigeeda markay aragto aad u farxaysaa, waxayna leedahay: waxaa barata dareemaha si loo sheegto, haddayna ku fiican tahay hadalka kuu sheegi lahaa ugu muhiimsan inaan weligeed damacsan inaan kuu sheego. Kana waxaa kuu sheegaya walaasheeda Kanai loo yaqaano oo shaydaan dilay, shaydaankaasna siduu u yahay iyo muuqiisa sida uu yahay iyo sidoo kale habka loo dilayo shaydaanka, waxaasoo dhan waxaa rabaa inaan maanta kuu sharxo, inaad si fiican ii dhegeysto waaye. Anigoo hadalka sidaas noogu dhamaystirmin ayaa waxaa arkaynaa Usui Tengen oo dhalinyariis tababarayo iyo sidoo kale oo mar kale Tanjiro is arkeen. Tanjiro tababarka kasoo qayb galay, soo dhawaa uu leeyahay Tanjiro, maraan iskugu dambeynay, xaalkaaga siduu yahay? Tanjiro markaas wuxuu u sheegay Usui Tengen aragtiisa aad ugu farxay, sidoo kale xiise weyn uu ku hayo tababarka uu qabanayo. Tanjiro markaas tababarka horeba ka galabo, wiilasha dhan oo si xawaaro u dhaafooyaaba, markay nasanayaan asiga ordooba sii galooyaaba, weeba yaabeen, waxay taagan yihiin: kan robot miyaa mise mashiin waaye? Cunuga maxaa laga sameey rabay? Tanjiro sidoo kale quraacda wuxuu la kulmay Usui Tengen xasiskiisa, kulankoodana aad ugu farxay. Sidoo kale ayagana waxay dhaheen: haddii baahi ku qabato noo sheegle, cunto kale nooca iyo nooca anuga ku hayno. Tababar orodka miisaanka qofka u culus la qaadayana Tanjiro ninka u culusooba qaadaba oo waana ka horeeya kawarane. Wax kale Tanjiro soo laabashadiisa caadi ma ahayn. Markaasna daawado, habeenka iyadoo lagu jiro waxaa arkayna laba dhalinyaro oo feenuus wata oo socda keligooda. Dhalinyarada hurda ay fiirinayaan qofka wax ku dhacay in kale, laakiinse markaas waxay maqlayaan cod. Ayagay markaas saas u fiirin rabaan, waa iska ognoorgeynayaan, waan iska baxayaan. Markaasna daawaday oo codkaas wuxuu noqonayaa il shaydaan, ishana waxaa ku qoran shaydaan darajada sareeya midka afraad. Ayagana waa lasoo dabgalay, waa la ogaaday waxay samayn doonaan oo war macquul ma ahan, sidee ku dhacday shaydaanka afraad waaba la dilabe? Muzama shaydaanka la sameeyey oo booskiisa ku bedelay. Subaxi markii la gaarina markaas waxaa arkaynaa Usui Tengen oo dhahay: buurtan iskugu keena dhammaantiin, waxaa rabaa maanta tababar culus inaan siiyo, tababarkaas oo ah anigaaba shaydaanka ah, adinkana waa inay naftiina difaacdiin, xaggan iskugu keena. Usui Tengen xamaasada ahaayo. Tababarkan waa bilowday. Usui Tengen shaydaan waaye oo ayagoon dareemaynin oo shan iyo lix dhulka dhigaba xawaaro ku socda Usui Tengen, asigoo hal gacan iyo sidoo kale il uu la'yahay. Markaasna wiil ka mid wuxuu leeyahay: hashara hore hadduu yahay xataa hasharo hore uu soo ahaa jira, midaan aadin u adag tahay inaan sameyno, kama guulaysan karno ninkan. Usiino gadaashiisa intoo imaad wuxuu leeyahay: shaydaan hadduu ka hor imaado ma hadalka ma ka hor dhehaysaa? Wiilkana sidaasoo ku suuxiyey oo Usui Tengen laba caruur asoo bursarabo ayaa Tanjiro hal mar ka hor imaadaba. Tanjiro markaas caadi ma ahan, weerarka Usui Tengen ka horkeenayo dhammaantood wuu ka hortagooya. Ayagana markaas way yaabeen, waxay dhaheen: shaydaan darajada sareeya labada la dagaalameen awooddan may leeyihiin? Wallaahi caadi ma ahan haddiiba awooddan loo baahan yahay in shaydaan darajada sare ula dagaalanto. Usui Tengen markaas zaa'id u dhul cadeeyey, zaa'idan uu farxay Tanjiro awoodda cusub oo la imaaday. Wiilashana markaas dhammaantooda dhiirigelina gashay in Tanjiro dhankiisa ka dagaalama. Uswina dabcan dhammaantood wuu xanuujiyey runtii oo laakiinse way dadaaleen ilaa heerkay dadaali karaan. Markaas waxay dhaheen: anuga aada ugu kalsoonahay macalin Usui in hashariyaasha iyo sidoo kale Kamado Tanjiro ay ka guulaysan karaan shayaadiin darajada sare iyo Sidoo kale Muzan. Aniguna inta awoodna waa samaynaynaa, garabkiina waa ka dagaalamaynaa. Oo wallaahi geesnimaa gashay. Isui iyo Tanjiro midaas aaday ugu farxeen. Isweyne wuxuu dhahay, rafaadka ka marna waxaa haustaa shaydaanka darajada sare mid ka lixaad. Kuwa kalena dabcan aaday u awood badan yihiin. Waa la sheegay in shayaadiin darajada sare ka guulaysta Tanjiro. Midaasna waa ogahay, waxaana kaa rabaa inaan ka guulaysto shayaadiinka soo socda iyo sidoo kale Muzan Kibutsuji inaan ka guulaysatiin. Tanjiro wuxuu ku dhahay, waa waajib iiga saaray midaas inaan sameeyo. Usui Tengen wuxuu dhahay, waa inaa hashiraha labaad aadaa Muichiro Tokito. Waa baastay, hore u soco. Tanjirona hore usii socdaa si uu u aado aqalka Muichiro Tokito tababarka ku qabanayo. Muichiro tababarkiisa aad u xanuun badan tahay, ciyaalka dhan wuu xanuujiyaba oo laakiin Tanjiro markuu arkay waa dhow cadeeyey. Soo dhawaa uu leeyahay Tanjiro, waa soo daahday runtii, laakiin waa soo reysatay. Muichiro jaceylka u qaba Tanjiro ku cadeynayso. Oo xalqadiina halkaas noogu dhammaatay. Xasharaadooyinka kale tababarkooda se u yaalaan, sideena tababarka Muichiro iyo Tanjiro noqon doontaa? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socta insha Allah. Xalqadiina hadaa ka heshay, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Aadaan umahadsantihi saaxiibayaal ee nabadgeliyo, beriyaas arki doonaa. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, jananka Cabaas Higar. Saaxiiba dhammaantiin waan islaamay. Sanaan kadib waa xalqadeena 19aad, seasonkeena shanaad. Alxamdulilah, Ilaahay si nabad nagu soo dejiyey. Saaxiib yaal, aada u mahadsantihiin. 23kiyaa gaarnay, 30kiina waxyaraa ka haray. Dadaalkiina waa ujeedaa. Sidaas howsha u wada saaxiib yaal, howsha ha kala socoto. Sidoo kale saaxiib, waxaan ii sheegaa Ramadaan 19 warooya siduu nagu dhaafo xawaaraha nagu mooda laga yaabanahay. Subxaan Allah saaxiib yaal, cajiib waaye. 10-kan dambe saaxiib yaal waa galan rabnaa. Saaxiib yaal, ha laga faa'iidaysto, aniguna waa ka faa'iidaysanaynaa mida xalqooyinkeena insha Allah. Saaxiib yaal, haddaa soo daahiyo igu qaata saaxiib yaal, 10-ka dambe waa inaa ka faa'iidaystaa, idinkana ka faa'iidaysta saaxiib yaal. Khayrka Ilaahana waafajiyey, Ilaahay ducadeena aqbalo. Waan mahadsantihi saaxiib yaal. Haddana xalqadeena noo bilaaba, nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena marka. Tanjiro tababarkiisa koowaad Usui Tengen markuu soo dhammaystay, wuxuu u gudbay tababarka labaad Muichiro Tokito, tababarka aqalka seefta sida lagu maamulo lagu baraayo. Tanjirona tababarka Muichiro markuu arkay oo ciyaalka si xun ugu dhaqmaayo, seeftiisana ku garaacayo, wuu yaaba tababarkiis sida waad adag tahay. Muichiro markuu Tanjiro imaad markuu arkay, wuu soo dhoweeyey, wuuna dhol cadeeyey. Aada usoo daadou dhahay. Tanjirona wuxuu dhahay, intaas muddo waa xanuunsanay oo keliya, laakiin hadda imaaday. Muichiro Tanjiro wuu waday, wuxuuna geeyey qolkiisa seefta lagu sameynayo oo Kanamori uu sameynayo. Kanamorina hal seef oo keliya uma sameeyo, seefa trikri u diyaariyaabo Muichiro. Tanjiro seefta Muichiro markuu qabtay sidii sakiin u tahale, wuu yaabay Kanamori inuu yahay nin seefta aad ugu takhasus samayn karo. Muichirona hal inuu ka sii rabay warqadiisa diyaaradda oo ka sameeyo usoo tuura, wuxuuna leeyahay, hadda ma ahan kow seef alwaaxa qaadanaysaa, seeftaasa marka hore ku tababaranaysaa ee aqalkeena tababarkana geey. Muichirona tababarkiisa aad ay xanuun badan tahay ilaa ciyaalka gacmaha uu ka xanuujiyo. Wuxuuna leeyahay, waa inaad barataa marka hore seefta sida loo qabto intaan adeegsanin. Haddii sidan u qabanaysa, shaydaanka midka u yar xataa gacantiisa ku dhimanaysaa. Tanjirona wuu yaaba runtii Muichiro ciyaalka sida uu kulkulul yahay. Tababarkana markuu dhammaado, qorax sii dhici rabta, Muichiro waa baxay. Markaas mid ka mid wuxuu dhahay Tanjiro, hashir Muichiro aad isku fiicantihiin soo maahan, maa nala hadashid xoogaa tababarka cadaadiskiisa naga yareeye, zaa'ida noo ku leeyahay. Tanjirona halkaas wuxuu dhahay, xumaanka ma ahan, waa ogahay Muichiro saas u sameynaya, keliya wuxuu rabaa in awood yeelatiin, shayaadiinta ugu guulaysan kartiin. Asiga runtii qof wanaagsan waa, qalbigiisa wanaagsan yahay. Dabcan haa, Muichiro aad u taageera runtii Tanjiro, midaas waa ku raacsanahay. Markaasna Tanjiro wuxuu arkaa Tokito oo baxaayo oo aqalka dhanka tagaayaba. Wiilasha markaas wuxuu weydiinaya Muichiro intuu aadaane, intuu aadooya hadda u socdaa. Ayagana waxay leeyihiin, ma aqaano, laakiin habeen walba saanu u baxaa, laga yaabo meel qaas u tahay inuu aado, anuguna ma weydiino. Markaasna daawada waxaa arkaynaa ishii shaydaankii arkayeen darajada sare ee midka afaraad oo yar yara oo tiri keliya ah. Muichiro markaas waa sii socda oo sii ordooya, wuuna fiirinooya, oo ishaasna waxay ahayd Nakime oo Muichiro meel dheer ka fiirinayso, oo waa la gacangala dilaayasha dida dhammaantood dhan waa fiirinaysaa. Baaris weyn way ku haysaa, halkii tababarka ku qaadanayana waa la ogaaday, waa la gacangalay. Habeenkaas gudaheedana waxaa isdagaalayo Sanemi Shinazugawa iyo Iguri Obanai oo nafsadooda tababar u qaadanayaan. Neefsashada maska iyo neefsashada duufaanta laisku adeegsanaya, wax kale iga dhex. Muichirona halku mar walba aad habeen kasta halkaasi ahayd tababaruu la qaataa Sanemi iyo sidoo kale Iguro, wuxuuna leeyahay, habeen walba ma isugtiin miya, intaa soo socdaa bilaabaysiin ka warane? Sanemi wuxuu taagan yahay, calaamadda sida soo saarataa rabnaa Muichiro inaan soo saarano, yaa ku sugi kara xamaasadda, cid sugi karta ma lahan. Obanai wuxuu leeyahay, ka waran hadda awooddaada tijaabino, si wadajir kula dagaalano, dus awooddii ay leedahay calaamad markay kaa soo baxdo. Muichirona oo wax kale wuxuu leeyahay, saas cadaalad ma ahane, laba qof ma igu soo aadaysiin, waayahay ma xumo, haddani imaana. Muichirona oo si xawaaro Sanemi gadaashiisa imaaday oo Iguri Obanai ay labadooda la dagaalamaya keligiisa ilaa heer dukihiisa oo dabaadego oo farxo. Wallahi Muichiro awoodiisa caadi maahan, labadooda uu ka xawaar badan yahay Muichiro saameynta calaamadda leedahay awgeeda, laakiinse si dhab ma ahan, seefna laguma dagaalamayo, waa alwaax oo keliya, waa tabar leh waay. Sanemi Muichiro u qiray awoodiisina aad u sareyso, wuxuuna dhahay, anigu mardhow calaamadda waan soo saarayna. Muichiro markaas wuxuu ku leeyahay, ma ogtiin saaka inuu imaado Tanjiro oo asagoo caafimaad qaba oo dhaqsi Kusoo wareystay. Ayagana markaas way yaabeen sidaan dhanoo xawaarahan ahaa asigoo shaydaan darajada sare la dagaalamay. Waa arkeena tababarkeena markuu imaado siduu awooddiisa u yahay. Tanjiro tababarka Muichiro wuxuu ku qaadanayaa 4 beri. Maalinta shanaad waxaa dhacay in Tanjiro dhan walba seefta uu keenayo oo Muichiro ugu hortago, xataa xawaaruhu ku socda xataa Tanjiro wuu ka hor imaaday. Muichiro markuu arkay Tanjiro awooddiisa sida u kobcday, aad u farxa runtii, wuuna ka dhool cadeeyey. Yaa Muichiro ka dhool cadey karo oo Tanjiro ahayn? Markaasna wuxuu ku dhahay: "Tanjiro, aada u dadaashay, awoodda sida u kobcday caadi ma aha, seefta sida xawaaraha ugu maamulaysid aada u taqaantaa, aniga imtixaankayga waa ku baastay, haddana hasharaxiga u gudubi kartaa." Tanjiro wuu yaabay: 5 beri oo keliya, 5 beri oo keliya maa ku baasay? 5 beri oo keliya inta joogaahe. Muichiro wuxuu taagan yahay: "Dhib malahan, hore waa u socon kartaa." Tanjiro waa yaabay dhankiisa Muichiro se ugu wanaagsan yahay. Dhalinyarada kala soo hadleen, waxay taagan yihiin: "Mudan Muichiro, anaguna waa gudbi karnaa soomaan? Hasharaha kale u gudbi karnaa?" Asigna wuxuu dhahay: "Oo ma ani maani fasaxay? Maan hadalkaas iga maqasheen? Meel u soctiin malahan, adiga waxba niima bilaabnaba, muddo 3 bilood halkan aad joogaysiin." Oo ayaga dhan waa yaabeen, muxuu mar walba saa noo dhaqma ay taagan yihiin, halka Tanjiro uu la dhaqmayninba. Asigna wuxuu taagan yahay Tanjiro siduu seefta u maamulaya oo kale inay u maamushiin, markaas la ina fasaxi karaa. Tanjiro markaas wuxuu rabaa saaxiibkiisa Muichiro weli si wanaagsan inuu u dhaqmo. Markaasna fikradda waxaa kusoo dhacayso in Muichiro diyaaradda warqadda aad u jecel yahay inuu tuuro, oo mida sirtaas Kanamori u sheegay. Markaasna wuxuu leeyahay Muichiro: "Ciyaarta diyaaradda warqadan dheelaynaa, haddii aniga kaa guulaysto ciyaarkan si wanaagsan u dhaqmaysaa, laakiinse hadda adigu guulaysto markaas go'aankaada adiga leh." Muichiro markaas intoo dhacodeeyo ka yeela, ciyaartana markaas waa bilaabanaysaa. Asiga bandhig kale Muichiro u samaynaya, ka waran? Wuxuuna leeyahay Tanjiro: "10 maraa tuureynaa, 10-ka mar haddaa ani tuuro, hal mar hadda iga guulaysatid." Sidaas hadalkaa ku qaaday. Ka waran midaas, xaa ka leedahay? Tanjiro midaas aad ugu farxay, waaba i fududaysa uu leeyahay, waayahay. Markaasna waa bilaabmaysaa, hal maray wada tuurayaan. Dabcan Muichiro aa guulaysanaya. Tanjirona sagaal mar waa laga guulaystay. Marka u dambeysa markii la tuuro waa lagu guulaystay oo Tanjiro wuu guuldaraystay. Laakiinse ciyaalkii hal mar soo hadleen, waxayna dhaheen: "Anigu xataa waa rabnaa inaan kula ciyaarno, ee midaas ma samayn karnaa?" Muichirona wuu yaabay, wuuna ka ogolaaday. Ayagana markaas dhammaantooda diyaaradda warqaday samaysteen si ay wada ciyaaraan. Muichirona si loo sameeyo fahansiinoyaabo oo weliba asigoo faraxsan. Tanjiro midaas ku guulaystay in Muichiro ardaydiisa ay isfahmaan, ay isku fiicnaadaan, oo dhammaantooda aaday u faraxsan yihiin. Isku day badanna markay sameeyeen, dhammaantooda way wada tuureen, waana u saxmatay, farxad qurux badna way qaateen. Markaas kadib Tanjiro iyo Muichiro isla fadhiyaan, wada sheekaysanayo. Tanjiro aad u werwersan, wuxuu leeyahay Muichiro: "Hadda waxaa laga yaabaa miya, maadaama Nezuko qoraxda ay ka hor tagtay, inuu hadda Muzan uu damacsan yahay inuu qaato? Midaas ma u baahan yahay inuu sameeyo?" Muichiro wuxuu ku leeyahay: "Waxba ha ka welwelin, shayaadiinta halka ma imaan karaan, mana yaqaanaan waddada loo soo maro. Haddii imaadana xaqooda la siinaa, maalmahana hal shaydaan xataa mala arkinba. Sidaas ogeed macluuyaashii tababarkan uu qabtay si dhallinyarada awoodooda loo kobciyo, anuguna calaamadiina soo saarano." Markaasna Tanjiro wuxuu dhahay: "Ani Nezuko sanduuq inaa dhabar ku qaato waa iska dhaafay. Haddiiba shayaadiinta iyo Muzan saas u raadsanayaan, halisay ku tahay midaas inaad sameeyo. Anigana hadda kadib midaas inaad sameeyo waa iska dhaafay." Laakiin waxa u dhiibay Nezuko qof aad ugu kalsoonahay, qofkaasna kalsooni buuxana u qabaa oo Nezuko u dhiibi karo, ku aamini karo. Qofkaasna qof kale ma ahan, waa macni Urokodaki. Asiga Nezuko hadda haaya, weliba meesha diinta kasoo raaci karin ku haaya, oo Urokodaki caadi ma ahan. Muichiro markaas wuxuu ku dhahay Tanjiro: "Wax walba dadaalkiina waa samaynayna, kartideeda intay tahay sida Muzan u guulaysan lahayn, shaadiin darajada sareyna ku tirtiri lahayn." Midaasna Tanjiro go'aanay ku qaadanayaan. Markaas kadib daawaday Tanjiro tababarka xigo aaday iyo hasharaha xiga oo Mitsuri Kanroji. Hasharaha jaceylka waaye. Aaday u farxday markay Tanjiro aragtay, wayna soo dhoweysay, maamacaana waaba siisaba. Ay tababarkan tababar xanuun moo noqona mase tababar cute ah? Mitsuri dhalinyarada dhan waxay u gelisay dhar stretch ah ee ku wada xishoonayaanba, halka Tanjiro aaba xishoonayninba, tababarka xiise ku hayso. Tababarka Mitsuri waxaa waaye sida ayadoo kale in yoga la sameynayo, lugaha la jilcinayo, lugahana kor loo taagayo, oo xanuun badana midaan. Xirgahan adoo jirkaaga taabanin inaas dhaafsiisa la rabo, oo midaan hadda ani ahaa lahay aadi u adkaa lahayd runtii. Mitsuri cunuga lugtiisa kor u taagi rabo maxay ku samaynaysaa? Intii la qabto oo lugihiisa la kala taaga. Tanjiro wuu argagaxay, xanuun badna midaan, cabaadka ka baxayo. Maya, Mitsuri tababarkeeda cute ma ahan, xanuun waaye. Tanjirona qofka keliya Mitsuri tababarkeeda ku fiicno ahaaye, saas aageedna kusoo baasay. Markaasna Tanjiro tababarka xigoo aaday, waana hashira Obanai, hashiraha masaska. Ciilo u qabaa Tanjiro, wuxuuna taagan yahay: "Tababarkayga Kamado sahal ma ahan, waxay noqonaysaa tababar aa ku xanuunsanaysid, midaasna anaa kaa jaraayo." Oo saan dhan wuxuu ugu xanaaqsan yahay Obanai message loo soo qoray, fariintaasna uu soo qortay Mitsuri ee ku dhahayso: "Tanjiro caadi ma ahan, tababarkayga xataa uu ku baxsaday, weliba cute waa kulaha." Obanayna waxaa ku taqaantaahay Mitsuri aad u jeclaayay, aad u maseeray, wuuna xanaaqay. Kamado haddaa ku dhaafuu leeyahay, haddana jaaniskiisa waaye midaan asimaas dhaafsiinayahe. Maye daawade, Tanjirona tababarka Obanai markuu tuso oo wuu argagaxay. Wiilal trikriya oo alwaaxo ku xirxiran, alwaaxadaasoo qolka dhan ay ku wada xiran yihiin, se u wada badan yihiin alla ona banaaya. Obanayna markaas wuxuu ku dhahay: "Adaa hortaada ka helaysaa, gudaha gal, waxaana samaynaysaa Kamado. Tababarka waxaa waaye wiilashan adigoo taabanin isbeesa u dhexeeyo, isbeeskaasna galbaleela ku jiro, waxayna u egtahay gambeelka seeftaas inaad ku garaacaysid adoo wiilashan aana taabaninba." Obanayn wuxuu leeyahay: "Hal mar le oo keliya ku tusaa." Markaasna oo wuu sameynaa, waana la tusaa Tanjiro sida fudud oo Obanai u sameeyey. Tanjirona markaas sameeya laleeyahay, aad u welsan yahay maadaama uu rabin Inuu taabto markaasna wuu ku adkaanaysaa, waxaana leeyahay ma kugu adkaatay? Soo soc, waayahay, si kale ku fahansiinahay. Alwaaxyaday ku xiran yihiin dhexdooda kula ordayaan. Tanjirona oo si fudud oo banaan caloosha ugu dhuftaba. Tababarkiisna daawad waa sida maska oo kale, sida maska oo kale alwaaxyada dhexda usoo marsiinaya Obanai. Tanjirona waxaa laga rabaa seeftiisa alwaaxa inuu carruurta ku taabanin oo Obanai gaarsiiyo, laakiinse Obanai asiguu soo gaarsiinaya Tanjiro. Tanjirona aad u xanuunsaday. Obanai seeftiisna wiilasha dhexdiisa sida maska oo kale u dhex maraysaa. Tababarka markay dhammaatana wiilasha dhammaantood waa la furfuraa. Tanjirona weliba ku tababaranaya alwaaxyada dhexdooda. Obanai dhammaantood wuxuu ku leeyahay waa inaa biyaha qaldaca aagishiin, jirkiina soo kuleysiin. Ayagana markaas oo way kala labeynooyiin maadaama jirkooda dhaawacyo badan uu leeyahay. Ayaga markaas way xanuunsadeen, waxay leeyihiin Kamado adaa naga fiican maanuu bilawdi. Markay galeena daawaday cabaadkooda baxay xanuunka ay leedahay. 4 beri Tanjiro Iguro Obanai tababarkiisa markuu ku sugnaay oo ugu dambeynta wuxuu bilaabay inuu suuraysto in duurka oo jooga oo kale oo geedaha dhexdiisa masaas usoo dhex marayo. Focuskiisa wuxuu saarayaa sida Obanai ugu guuleysan lahay, wejiga dhanna wuu ka bararay. Markaas Tanjiro wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa dhan inuu ka hortago oo wuuna ku guuleystay dharkiisa mid ka mid inuu jeexo. Midaasna micnaheedu waxaa waaye Tanjiro inuu guuleystay oo tababarka Iguro Obanai ku guuleystay. Tanjiro markaas tababarka xigo u socdaa, Iguro Obanai wuxuu ku leeyahay Kamado, haddaa Misir ka dhawaato middaa mid ka darana kugu dhigaa. Tanjiro wuxuu taagan yahay waayahay, haddaa baxaya xataa kuu daceynaya si wanaagsan xataa ma bixi kari miya? Markaasna daawad wuu sii socdaa, wuxuuna sii socdaa tababarkiisa xiga, waxaana waaye tababarkiisa ugu xun oo waa la gacan galay Sanemi Shinazugawa, tababarka u argagaxsan ninka aad isku necab yihiin. Markaasna daawade oo wuxuu la kulmay Zenitsu oo argagaxsan, aad u cabsanaya. Wuxuu taagan yahay Tanjiro, walaalkii haddaad tahay inaa badbaado aa rabtid aa noolaada, waa ku baryaa meeshaan iga wad, maxaa kaa qaldan? Waa kuula hadlaya, maa meeshaan iga wadid? Markaasna waana gacan galay Sanemiya u imaaday, wuxuuna taagan yahay anaa iga soo baxsanay miya? Hortiisu gacantiisa ku dhufo suuxiyey, wuxuuna dhahay hor u soo qaad, aniga soo raac. Intay wada socnayn wuxuu taagan yahay mudane Sanemi, ani imtixaankaaga ku guuleysanaya waana dadaalaya. Asigna wuxuu taagan yahay cunigo hadal kaama rabo, ilaa hadda kuma qaabilin sooma ogin, ilaahay shaadinta inaad ka tirsantahay xataa kuma aqaano. Tanjiro wuxuu leeyahay ana xataa ciilaa ku qabaa, Nezuko midaa ku samaysay weli ma ilaabin, ana xataa hashar ahaan kuma aqaanaba. Wuuna kasii dhaqaaqa. Sanimin wuxuu taagan yahay geesinimo iga dheh, cunugan oo kale geesinimo laga dhahaa. Markaasna Tanjiro wuxuu arkaa oo weerarka Sanemi lagu soo qaadayo, sidoo kale carruurta soo u bahdilaayo leh. Tababarkiisa wax naxariisa ma jiro. Sidoo kale Tanjiro ciilka u qabo markuu arko si xunow u dilaba, ilaa wejiga dhan oo ka bararo, afka dhiig oo ka keeno. Wuxuuna leeyahay haddaa fahmay Zenitsu xanuunkiisa, ninka nervous waay, waa waali caadiya. Tababarka markuu dhammaadan Tanjiro soo sii socda, wuxuu arkaa Sanemi iyo Genya wada hadlayaan. Genyana ka dalbanayo walaalkiisa weynka inuu cafiyo hadalka xun oo dhaha awgeeda. Sanamina wuxuu taagan yahay waxaas dhan oo xasuustaba, nervousna waa weyn xanaaqsan yahay. Wuxuu taagan yahay adig sababta dilaa shaadiinta uu soo birtay maxay tahay? Neesasho ma isticmaali kartid, qof caadiya tahay, seef si loo maamulo ma taqaantid, maxaa kaa qaldan? Horteeda kuguma arki karo, mar dambe hataa kuu arko anaa gacanteeda kugu dilaayo. Geyna inuu waalan yahay wuxuu sameynaa ninkaa shayaadiinta dhacmo. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaa u wada walaalkayga inaan shayaadiinta cuni karo, kadibna aan isku bedeli karo, laakiinse bini'aadnimadii aan kusoo laaban karo. Sanamiina oo midaas oo sii maqlay wuxuu leeyahay yaah, ma shaydaana cuntaa miya? Intuu hal mar xanaaqo si xawaaro kusoo ordo oo Sanami wuxuu rabay oo walaalkiis indhaha inuu ka bajiyo, laakiinse Tanjiro badbaadiyey, banaanka u bixiyey. Zenitsun wuu argagaxay miduu midaas arkay. Tanjiron wuxuu leeyahay maxaa kaa qaldan? Walaalka yara waxaa rabtay inaad disho miya? Asaama dilaa shayaadiinta ku tahay naxariis darnida oo makhluuqa Zenitsu oo ka cabsanaya middaa miya oo Sanemi argagaxsana. Tanjiro wuxuu taagan yahay Geyn wuu ku raaligelinayaa, saas intaa sida xun u dhaqmaysaa miya? Sanamina aad u xanaaqsan yahay, wuxuu taagan yahay haddaan ku dhaafo markaan kuma dhaafahay, gacanteeda ku dhimaysaa. Marka adig ku dilo asiga ku xijina, si xawaaro intuu kusoo haado caloosha feerka gelinaya Tanjiro. Laakiinse Tanjiro wuxuu ku guuleysanaya gacantiisa isku mureejiyo oo qoorta ka darbeynaa, oo taasna hadduu sameeyey imtixaankiisa Sanami uu ku guuleystay runtii, wuuna taabtay. Wuxuuna leeyahay Geyn waa inaa halkan iskaga baxsataa. Geyna wuxuu taagan yahay walaalkay Tanjiro waxba ma haleyn, iska dhaaf, anigoo qofka kusoo aaday oo dhalinyarada dhan way iskugu tagayaan siday u celiyaan Sanami. Tanjiro sida ku samaynayo dagaalkana markuu dhammaado dukaha Tanjiro wuxuu leeyahay adihii Sanami hadda kadib waxaa tihiin dab iyo bansiinkiisa, waana la kala fogeynaa, imtixaankiisana waa ku baastay, hadda kadib ninkaas muu dhawaa kartid. Tanjiro iyo Zenitsuba Sanami ka gudbeen. Zenitsuna wuxuu taagan yahay jaxiimadan goomaa ka baxeena, middaa ku dhimanayna waaye, shaydaan intaa la kulmi laheen midaana la kulmayna, maxaa waa cadaabtaana haddana hashareeya u soconaa. Markaasna waa la gacan galay, indhahay taageen. Hashara xigayaa waaye moogtahay waa Giyome oo dab fadhiyo, weliba alwaax dhabarka u saaran yahay oo macquul ma ahan. Waxayna arkayaan dhalinyaro webi dhabarka ku garaacanayo, waxaana ku jiro Inosuke. Waa la gacan galay oo macquul ma ahan. Argagax aabaheeda Giyome tababarka u daran waaye. Giyome markasta umaad wuxuu leeyahay tababarkan igu dambeeya waaye, jirdhiska isku diyaariya, jirkiina sidaa u dhisi laheedeen iyo hirkaas ku hortagi laheedeen, oo waa la gacan gala runtii. Xalqadiina halkaas inagu dhammaato daawaday. Giyome tababarkiisa sidee u bixi doonaan? Inosuke intaasoo tababar goomo soo moodaba waxaa rabnay inaan aragno tababarka Sanami siduu kusoo mooday. Sidoo kale waxaa aragnay Nakime, shaydaan darajada afraad, naagta qalcada dhan maamusha shaadiinta oo ururka diilaya shaadiinta halhal u fiirinayso. Midaas maxay ka dabacsan tahay? Manasuku mumuusan sooreedi ku dhahay. Waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalqadiina soo socota.
Insha Allah daawada, xalqadan ka heshay, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Insha Allah xalqada kale is arki doonaa. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan islaamay. Salaam kadib, soo noqod wanaagsan iyo xalqadiina 20aad. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad u mahadsantihiin sabarka iyo maalmaha yar ii sabarteen. Laakiin saaxiib yaal, maxaa waa dadka dhahayo Cabaas waa caajistay? Dadka saa dhahaya, saaxiib yaal, karonaada 3 beri oo keliya ahayd, midaas waa niga raaligelinaa. Laakiin saaxiib yaal, waa labadan 10-ka ugu dambeeyo, midaasna ina ka wada faa'iidsana loo baahan yahay. Markaad iina ii maqnaaya, ma ahan in asbuuc oo kale aan iga maqnaanaya saaxiib yaal, waa wax kooban oo keliya. Marka sidaas waa saaxiib yaal, mashiin ma ii waa ogtihiin, mamar qaar igu qaata bini'aadana lihiin. Aadaana u mahadsantihiin. Tababarka ugu dambeeya ku jirnaa oo xalqadan kusoo afjar lahayn. Marka waa bilaabanayna insha Allah. Lagu saliya xabiibkeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Noo bilaabo xalqadiina. Marka xalqadeena hore waxaa aragnay Zenitsu inuu waali rabo ilaa heer uu dhaho, maxaa waa tababarkan aan dhammaadka lahayn? Laakiinse oo midkii ugu xumaa markay la kulmeen Gyomei, tababarkii uu argagaxsanaa haddii qoorta u galeen. Gyomei geed dhabarka u saaran, sidoo kale dab ag fadhiya Inosuke iyo dhalinyaro fara badan oo webi qabow badan dhabarka ugu dhacayo oo ku cibaadaysanayaan. Tanjiro iyo Zenitsu taas markay arkeen aad u argagaxeen runtii. Gyomei markaas inta umaado wuxuu ku dhahay, kusoo dhowaada dhalinyaro xirida tababarkayga. Tababarkan waa tababarkan igu dambeeyo. Tababarkan wuxuu taagan yahay waa tababar iska fudud. Tababarkayga saddex qaab uu kala baxa uu leeyahay. Qaabka koowaad waa sida u wada jeediin, hirkaas qabowga badan inuu dhabarkaaga ku dhacaa muddo 30 daqiiqo. Haddaad midaas kusoo guulaysto, imtixaanka xiga waxaa waaye saddexdan geed inaad qaado oo dhabarkaaga aad saarato. Midkan igu dambeeyin waxaa waaye dhagaxaas halkaas yaalo oo iska yar booskiisla ina ka dhaqaajisiin. Imtixaankaygana saddexdaas imtixaan le waaye. Haddaa intaas aad samaysan, imtixaankayga saasaa ugu baasteenbo. Zenitsu intuu dhagaxii ag dhowaado wuxuu taagan yahay, daacad bay ka tahay kamaa yarba, siduu u weyn yahay waa 100 mar aan isku daro taagan yahay. Zenitsu oo intuu argagaxo suuxay, sidaana ku dhintoo taagan yahay, tan le ay dhinneed oo ay dhammaystirayso. Tanjiro wuxuu dhahay, mudan Gyomei, Zenitsu woo suuxay, maxaa sameynaa? Gyomei wuxuu taagan yahay, webiga la dhexgeliya asaa soo kacaye. Zenitsu oo intuu soo kaco wuxuu taagan yahay, Tanjiro, sida ma qaraab ku nahanay, sida ma saaxiib ku nahanay, maxaa waa cadaabta ay dhex keentay si ay ii kicismaa weysay? Biyahan baraf waay, qabow waa dhaafay. Tanjiro markuu soo dhex galo wuxuu leeyahay, Zenitsu runtiisa waay, lagu xataa minka gashanaysid aad u qoqoryoonaysaa, jirkaaga ka war. Gyomei wuxuu ka rabaa biyaha saas u qabow badan inuu dhabarkaaga ku dhaco u adkaysato muddo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ku dhowaad ah. Markaasna Tanjiro wuxuu arkaa dhalinyarada kan inay dhacooyin, laakiin Inosuke oo adkaysigiisa aad inuu badan yahay, caadi ma ahan uu dhahay Inosuke, wax kala waaye. Laakiin Inosuke hal maroo waa aamusabo. Markaasna oo Inosuke xataa neefta ku dhegay, wuu suuxay. Inosukena Tanjiro biya intuu kusoo dhex bixiyo oo neeftu inuu kusoo celiyo rabaa, wejigu ka siiba. Tanjirona asiga markiisa too tago, asi iyo Murata oo wiilka season 1 arkaynay, labadooda u adkaysanayaan. Tanjiro wuxuu leeyahay, biyahan qabowgiisa jirkaaga gariirayo. Muratan wuxuu taagan yahay, waa sida loo baahan yahay oo mudan Gyomei oo sheegay in jirkaaga oo la qabsada loo baahan yahay. Laakiinse labadooda u adkaysa way hayaan, dhagax qandacay xabadka saaranayaan. Tanjiron wuxuu dhahay, Murata, sirtan xili fiican ay siisay, qabowgan waa la suuxilaa siduu Inosuke u suuxo oo kale, middaa mid loo adkaysan karo ma aha. Tanjiro iyo Zenitsu way ku laabanayaan mar kale oo xanuunka ay ka maraayaan leh, ugu dambeyntiina ku guuleysanayaan 30 daqiiqo joogto ah qabowgaas in jirkooda ku dhaco. Dhammaantoodna imtixaanka waa kusoo wada guuleysanayaan. Markaas kadib ayadoo wada qadeynayaan oo wada fadhiyo, Inosuke wuxuu leeyahay, shak kuma jiro, makhluuqaadka Hashira kan uu awoodka badan ninkaas waaye, Hashira Gyomei. Ayagana dhammaantood way isku wada raacayaan, dabcan ay leeyihiin, ma arki maya jirkiisa u dhisan yahay. Markaas kadibna oo Zenitsu wuu argagaxay. Gyomei macquul ma ahan oo dhagax guriga oo kale la eg riixa. Dhammaantood way argagaxeen, hal Hashira midaas samey kara ma jiro. Alla Gyomei argagaxsana. Waa sababta lagu magacaabo Hashiraha dhagaxa, hashiraha ugu awooda badan ee hadda la taagan yahay daawade. Markaas kadib Tanjiro tababarkiis labaad u gudbaa in geedahan kor u qaado, laakiinse oo Tanjiro wuu qaadaa ilaa heer wejigiisa guduuto. Ugu dambeyntiin uu ku guuleysanaya inuu dhabarka saarto. Markaas kadib waxa uu haraayo imtixaankiisa ugu dambeeyo oo Gyomei ka qaadayo, waana dhagaxa inuu sakiyo. Dhagaxa un yaraan 100 mitir inuu sakiya loo baahan yahay, aadayn u adag tahay. Tanjirona midaas uu isku dayaa ilaa wejigiisa oo guduuto, neefta ku dhego, gacmihiisa xataa way nuuxjalla adahay xataa dhagaxa. Markaas kadib daawada waxaa arkeenaa Muzan Kibutsuji iyo sidoo kale shaydaanta darajada sare midka afraatan lagu bedelay Nakime. Waxay leedahay mudan Muzan, dilaasha shayaadiinta hal ma reebin, qof walba waa fiiriyey, dhammaantoodna xilligaa rabaa keeni kara halkan, xilligaa adi u baahato dhammaantood dilaaya shayaadiinta ururka qalcada shayaadiintaas ku wada keeni karaa. Macquul ma ahan daawada, indhihii yaryara aa arkeyna waxay ahayd awoodda Nakime. Indhahaasna xirfadii dhiiga shaydaanka waxay awoodaan qofkay ku arkaan inay keeni karaan qalcadeeda ee ayada ee maamusho. Oo macquul ma ahan, dilaaya shayaadiinta dhammaantood waa soo fiiriya leedahay, laakiinse maxay ugu taalaahe gabadha Nezuko Kamado loo yaqaano, mudan igaraana noqo, ilaa hadda ma arkin. Iyo sidoo kale macalinkooda macalin Ubuyashiki. Muzan markaas wuxuu leeyahay, Nakime waa kugu faanaa awoodda sida u kubcisay si aan caadi ahayn waaye. Nezuko Kamado sidoo kale Ubuyashiki mar aana dheerayna gacanta ku dhiga. Haddana inaa degdegna looma baahna ee hore u sii wad baaritaankeena. Macquul ma ahan daawada, Muzan wuu ogaaday dhammaantooda inta Ubuyashiki iyo Nezuko ka ahayn. Muhiimadeen marka usoo laabano, Tanjiro weli wuxuu isku dayaya dhagaxaasoo ku dhaqaaji lahay, laakiin maxay ku taalaahe oo dhulku ku dhacay hal mar. Markaas kadib Tanjiro cunto kariska ku fiican yahay, qado intuu ugu hariyo dhammaantood wada siiyey. Ayagana waxay dhaheen, Tanjiro sida hooyooyinka oo kale cuntada u macyahay, alla hooyooyinkeen maxaa u xisnay. Markaas kadib Tanjiro ilaa qoraxda ay ka dhacayso Tanjiro wuu isku dayaya dhagaxaasoo ku dhaqaajin lahay, laakiinse oo xanuunka ay leedahay jirka dhana xanuunay, dhulkuuna ku dhacay. Midaan aad u adag tahay, dhagaxan saa weyn yaa dhaqaajin karana. Markaas kadib Tanjiro waxaa u imaanaya Genya, wuxuuna leeyahay, Tanjiro ilaa hadda dhagax ma dhaqaajinin miya? Mar hore middaa inaa samaysa umalaynayay, maxaa dhacayne? Halkan waxaa kuu maada Tanjiro, wax walba kugu sameynaa kaa raalgeliyo, sidoo kale aada u mahadsantaha sidaa ii caawisa markaa walaalkay iga difaacaysay. Sidoo kale wuxuu u sheegay imtixaanka u dambeeya dhagaxan inuu ka gudbay. Asina Genya sidii neefsashada u isticmaala oon aqoonin, laakiin heerkulka jirkiisa oo kuleyn karo soo dhagaxan ku dhaqaajin lahay. Tanjiro markaas wuxuu dhahay, Genya ii sheeg bal sida dhagaxan ku dhaqaajisan. Asigana wuxuu u sheegay Mudan Gyomei muddo inuu la tababaranayay, hasharayaasha dhan ay ka diiday inuu la tababarto maadaama neefsasho u isticmaali karin, laakiin Mudan Gyomei waa qof daacadu wanaagsan, sidaas awgeeda markale fursad iigu siiyey si asi ula tababarto. Sirtan waxaa waaye Tanjiro inaad jirkaaga kuleysid, heerkulka jirkaaga soo kicisid. Sida midaas u samaysan waxaa loo baahan yahay xasuusaha hore inaad tagto, caradaada hore, sidoo kale xanuunka lagu geysan jiray, dhammaantood waa inaad soo xasuustaa. Jirkaaga waa inuu soo kululaada xanaaq daraadiisa oo markaas waa awoodi uu leeyahay dhagaxa inaad dhaqaajisid. Tanjiro markaas aad u farxa, aad u mahad celina. Geen wuxuu leeyahay iloobi midda, markaasna kasii tagaa. Tanjiro markaas tababarkiisu sii wadanaa, si xoog badan u riixa, laakiin marka dambe isdejina. Intuu isdejiyo jirkiisa ku kululeeyo ka taliyo oo wax yar ooba riixo buu nuuxjiyey. Markaas kadib Tanjiro asxaabtiisa omaanayso, waxayna leeyihiin, Tanjiro cashada diyaar waaye ee soo bax. Asiga markaas wuu ka yeelaa, dhammaantooda way wada cashaynayaan. Markaasna asiga Geen wada sheekaysanayaan. Geen wuxuu leeyahay, maku guulaystay dhagaxa inaad dhaqaajiso? Tanjiro wuxuu leeyahay, saas dhan ma ahan, wax yar oo keliya ku guulaystay, laakiin waxba ay dhiman. Subaxii markii gaara Tanjiro dhagaxiisa markale ku laabana, wuxuu leeyahay, haddii caradeeda inaad soo kici loo baahan yahay, waa inaad soo xasuustaa familkayga siday u wada geriyoodeen, waa inaad soo xasuustaa qofka nolosheeda aad u xushmeeyo Mudan Rengoku, geeridiisa iyo sidoo kale hadalka igu beeray oo mar walba qalbigeyga ku dhaho qalbigeyga waa inaad dabka ku shidaa. Tanjirona oo intuu aad u qayliyo oo jirkiisa dhan dab ku shidmo, neefsashada dabka adeegsado, macquul maahan, calaamadda xataa way soo baxday oo riixa runtii dhagaxan wuu ku guulaystay inuu dhaqaajiyo oo macquul ma ahan, calaamadan way ka dantay. Markaasna waxaa imaanayo Inosuke iyo sidoo kale Zenitsu, wayna daawanayaan. Waxay leeyihiin, adkeysi badnida Tanjiro, aliseyga ma isku dayayso dhagax inaad dhaqaajiso? Asigana mar kale triga naftarkiisa sameynaa, jirkiisa wuu kululeynaa Tanjiro, macquul ma ahan, wuuna dhaqaajinaa runtii dhagaxa. Zenitsu iyo Inosuke way argagaxayaan, waxay leeyihiin, Tanjiro bahala tahay, qof caadi ma tihi runtii, 100 mitirle waa inaad dhaqaajisaa. Tanjiro markuu riixay calaamada ka soo baxayso, calaamada neefsashada qoraxda Hinokami Kagura, wuuna ku guuleystay Tanjiro 100 mitir inuu dhaqaajiyo. Macquul ma ahan daawade. Inosukena markaas wuu ka maseera, wuxuu leeyahay, ana xataa maxay ii diidayo? Inosukena asiga sidoo kale xataa dhagaxiisa wuu dhaqaajinaa. Zenitsuna wuu argagaxay, ani midaan kama bixi kari uu leeyahay, sidee u sameeyaa? Tanjiro Inosuke dhagaxa weeraryaxooyiin ilaa 100 mitir laga raba inay gaarsiiyaan, oo ugu dambeyntina ku guuleysto Tanjiro inuu 100 mitir dhaqaajiyo. Tanjirona dhuunta dhanaa qalashay, neeftana ku dhegi rabto, wuxuuna leeyahay, Zenitsu, Inosuke, labadiin mid aha imaado biyaha isiiyo, waaba dhimo rabaahe. Markaasna Gyomei u imaanayo, biyona ku shubaa, wuxuuna leeyahay, hambaliyo, ugu dambeyd imtixaankayga waa ku guuleystay Kamado Tanjiro, aniga xushmadeeda waa qaadatay waana ku qaabiliyey, seefyahan aan caadi ahayn dhankayga waa ka tahay, waxaana aad kaaga mahad celinaa tuulada seefafka lagu sameeyo dadka sida ula dhaqantay, sidoo kale walaasha inaad ka dooratay dadkaas inaad badbaadiso. Midaas waa mid ay yar tahay qof walba inuu sameeyo, qofaa jecesha inaad ka doorato si aad dadkaas u badbaadi lahayd. Tanjiro markaas xaqiiqda uu sheegay, wuxuu leeyahay, aniga ma ahayn qofka sidaas sameeyey, anigana xaqiiqadii laga hadlo dilaada shaadiid inaan ka tirsana waaba iloobabo, sheedaankaas waa ku daayay dadkaas, walaasheedana waa doorta maalintaas inaan badbaadiyo, laakiinse Nezuko waa go'aankaas qaadatay, Nezuko waa badbaadisa dadkaas ee aniga ma ahayn mudan Gyomei, aada ugu xumahay. Gyomena weli go'aankiisa ku adag yahay, wuxuuna leeyahay, aada u mahadsan tahay, dadkaasna waa badbaadisa Tanjiro. Tanjiro wuxuu la yaaban yahay, maxaa mahadcelintan uu leeyahay mudane Gyomei, aniga maba u qalimibe, Nezuko u qalanto. Markaasna Gyomei sheeko yar soo marta ugu sheekeynaa, sheeko yarna mala dhihi kara daawade, waa xanuun Gyomei soo maray. Wuxuu leeyahay, aniga waxaa ku dhashay indhoolinimo, aniga indhoola ahay, macquul ma ahan. Muxuu hadalkaas ka wadaa Gyomei? Maantoo dhan wuxuu ahaa nin indhoola, ninkaana ujeediin oo saan u socdo, weliba qof walba dhanka ka xiga yaqaano, indhoola waa lagu leeyahay. Wuxuuna leeyahay, aniga macbadaa lahaa ku xanaanaynaya sagaal cunug agoomaa, sagaalkaas cunug sida iskugu dhaqmaayeen waxaas leedahay sida qoyska oo kale, ma hal hooyo hal aaba maa dhaleen, dhammaantiina waa isku faraxsaneen, hal qoysaa ahayn. Anigana maxaa aad u jeclaa noloshaas inaan ku jiro, noloshiis maxay sidaas ila iskaga ahaaweysay? Laakiinse qadarta qorneed inaad sida noqoto. Habeena waxaa dhacay.
Oo habeen haddii la dhaho daawade, xaaladdu waa xun tahay sida wada ogtihiinba. In cunug sharciyada macbadkana u yaalo uu jebiyo, halkaas cunugna wuu soo daahay. Cunugaasna waxaa loo yaqaanaa Kaigaku. Shaydaana soo dabdhigtay. Asigana muxuu sameeyey markaas? Oo Giyomi wuu xanaaqay, tii ugu xumeyd bini'aadan uu sameeyo leeyahay. Wuxuu leeyahay shaydaankii dhiil la galasa u badbaado, wuxuuna u tilmaamay halka ku nool nahayba. Intaas uuma reebin, gurigaas waxaa ku wareegsanaa uunsi, uunsigaas oo ka caawinaya shaydaan in uu soo dhowaan karin ee uunsigaas ay necab yihiin. Laakiinse cunugaas muxuu sii sameeyehe? Intoo imaaday oo uunsiyaasha dhan sii dumiyeba si shaydaanka waddada ugu fududeeyo. Asina halka wuu iskaga baxsaday, shaydaankana wuu soo gala daawade. Oo markuu soo galana Giyom wuxuu soo kacay caruurtiiyo lix dhan la dilaba, goobta dhan wada dhiig ah. Giyomina waada u shoogay, dhiigana waa usoo urooya. Giyomi markaas wuxuu isku dayay carruurta inta harto inuu badbaadiyo, laakiin ayaga hadalka ma yeelin, hadalkiisa ma dhegeysan, maadaama nin indhoolo uu yahay. Waxay isku dayeen albaabka shaydaanka uu taagan yahay inay ka baxsadaan, shaydaankana oo intooda hamar wada dilaba. Giyomina midaas wuu ka shalayaa maadaama carruurtaas oo badbaadi waaye. Laakiinse daawade, hal gabadhaa ka hartay. Gabadhaasna waa gabadha ugu yar oo Saaya loo yaqaano, oo aad u ilmeynaysa. Giyomina shaydaanka uu hortaagan yahay, go'aan wuxuu ku qaatay daawade in gabadhaas u badbaadiyo, naftiisaba ha waayo. Giyomina oo intuu xanaaqo shaydaanka gacmaha ka qabtay oo labada gacmood gacmihiisa ugu jaraba, kadibna dhulka oo dhigtay ilaa subaxii qoraxda kasoo bixaysa. Giyome feeru nafta ugu qaaday shaydaanka. Macquul ma ahan daawade, Giyome asigoo bini'aadan ahaa oo jir-aan shaydaan saan ugu awood bata ka waran, oo weliba feer nafta ugu qaaday ilaa qoraxda kasoo baxaysa. Daawada, shaydaanka dhulku ku hayay Giyome, madaxuuna ka cajaystay. Shaydaankana qoraxda deeba soo baxdaba wuu qaacay, maba la arkinba xataa. Waxaana caadi ahayn daawada, Giyome gabadhaas oo u difaacay weliba gacmihiisa weliba. Markaas kadib daawade, waxaa isku imaaday dadka deegaanka degnaa, gabadhiina su'aalo weydiiyeen. Gabadhan sida ugu jawaabta daawade jawaab waaliya oo dhammaantiin ka argagaxeeno. Waxay leedahay: "Ani ninkaas waa ka cabsanaa, asiga carruurtan dhan dilay, asaga ka dambeeyey waxaan inay dhacaan." Oo macquul ma ahan. Tanjiro wuu argagaxay, maxaa waa hadalkan aan maqlaayo? Giyomi wuu badbaadiyey nafteeda u horreeyey, shaydaankan wuu qaacay, dadkana maba arkaanba shaydaanka maadaama uu qaacay. Laakiin ayada meeshay runta ka sheegi lahayd hadalkaasay ku hadashay. Macquul ma ahan daawade. Giyono markaas xabsiga lagu xiray, waxaana lagu tilmaamay dilaa carruurta dilo, asigoona waxba galabsanin. Ayaga asiga hadalkiisa maba aamininba, gabadha yarta hadalkeeda qaateen, horeyna ka fuliyeen. Asigana shaydaan haddooba sheegaba maba aaminsan dadkan shaydaan. Sidaasay wax walba ku dhaceen. Laakiinse wiil ka yar oo loo yaqaano Ubiyaashkiyaa soo damiintay. Wiilkaasna wuxuu ahaa macalin Ubiyaashkii, wuxuuna dhahay: "Anigaa ku aaminsan Giyome in carruurtaas aad badbaadinaysay oo naftaada u horeysay, midaasna waa mida aaminsanahay." Giyomena hadalkiisa u degan yahay, sida uu kalsoon yahay markuu arko aad ugu farxay asigoo ka yar yahay. Maalintaas waa maalinta u horeysay dilaasha diinta ku biirayay. Giyomena sanadooyin oo tababartay oo hashiraha ugu awood badan oo noqday. Wuxuuna ku dhahay Tanjiro: "Adi carruurtaas dhan waa ku duwan tahay, carruurta nafsadooda keliya ka fikiraan, wax walbay sameynaya, xataa been ha sheegaane. Laakiin adiga soo ma ahan, adi waa ka duwan tahay, runtana kama cararin, mana ka baxsatid runta, beentana waa iska ilaalisaa. Sidaas ogeeda ani xushmo weyna ku haya Tanjiro, walaashaadii adigana madaxa iga saarintiina," uu leeyahay, madaxuuna ka salaaxa. Oo Tanjirona markaas aad u ilmeynaya runtii, aadan u farxaa. Giyomina markaas dhankiisa waxay ka tahay gabadhii asiga oo badbaadinaya Sayo oo madaxeeda taabanayo. Giyomina gabadhaas weli wuu jecel yahay, wuuna cafiyey maadaama muddo ay kasoo wareegatay. Wallaahi Giyome qisadiisa aad waxaan u badantaha daawaday. Tanjiro markaas wuxuu ku dhahay: "Mudane Giyome, balan waay, dadaalkayga intaa waa kasii badinaa, waana ku guulaysanaa si wada jir weliba Muzan Kibutsuji." Xalqadeyna halkaasay nagu dhammaata daawade ee ururka tababarka Hashira. Xalqadeyna soo soctana waxay noo noqon doontaa daawade xalqada noogu dambeysa seasonkan. Xamaasadeedana waa mid aan qiyaasi karin. Muzan muxuu samayn doonaa? Sidoo kale macal Ubiyaashkii iyo ururkiisaba ma ogaan doonaan in shayaadiinta soo gadgaadeen? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaan doonaa xalqadeyna soo socota insha Allah. Hadda xalqadan ka heshay, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Hana dhihina saaxiib ya hadalaha badan aan arkayo Cabaas waa cajistay. Maxaa waa saaxiib yaal, waa ogtihiin in la mashquuli karo ee muhiim ay tahay in la mashquulo, markaana midaas ay dhici karto inaan bini'aadan ahay. Marka saaxiib ya hadalahaas ka roonaada. Sidaas iskuguna saaxiib ya dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Ramadaankiina Ilaahay aqbalo iyo 10-ka u dambeeyaba nabadgeliyo. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiib ee dhammaantiin waan ii salaamay. Iyo xalqadeena ugu dambeyso, xalqadeena 21aad season 5 way soo degtay ugu dambeyntii. Xalqadana daawade oo layaab fara badan ku arki doonaa iyo cajiib fara badan, xiise aan caadi ahayn leedahay saaxiib yaal. Focuskiina saar saaxiib yaal, maskaxdiina siiya. Laakiinse intaa bilaabn waxaa u baahanaha daawadayaasha mid kamid a su'aal isweydiinaya, su-aashaasna ka jawaab u baahanahay. Su-aasha wax kale ma ahan, waa Nezuko Kamado. Sababta Muzan uu ogaa kana halkay joogta maxay tahay, maadaama shaydaan ay tahay? Waxaa la rabay shaydaan haddii tahay Halkay joogto inuu ogaa karo Muzan soo maahan? Sababtaas midda keentay maxay tahay? Waxaan rabaa midaasna ka jawaabo. Horta sida waad ogtihiinba, waxaa jiro shayaadiin oo Muzan maamuli karin, saas ay tahay dhiiggiisa adeegsanayaan, awooddiisa adeegsanayaan. Shayaadiintaasay yihiin waa saddex shaydaan: waa Marwatamayo, sidoo kale caawiyaheeda yarka loo yaqaano Yushiro, iyo sidoo kale Nezuko Kamado. Waa saddexda shaydaan oo keliya oo Muzan lacnadiisa ka maqan tahay, aana dili karin, sidoo kale halkay joogaana ogaan karin. Maxay saddexdan saas ugu duwan yihiin? Sababta anaa nii sheegayo, daawade. Marwatamayo waxaa waa shaydaan qarniyo fara badan noolaa, xilliga Muzan 500 sano ka hor noolaay. Muzan caawin jirta, waxayna ka caawin jirtay dhiigga shaydaanka siduu isku bedelaya, iyo sidoo kale ubaxa carcarada haddii laga maarmi karo waxyaaba kale loo bahnaanayo. Keliya midaas dhan wuxuu ka rabay qoraxda siduu hortagi lahaa in Marwatamayo ka caawiso. Marwatamayona dhibaato fara badan u geystay, saas ajrigeed way kasoo carartay. Lacnada Muzan ayadaa iska saartay, yarkan caawiyaheedana Yushiro ah ayadaana ka saartay lacnada Muzan. Marka Marwatamayo iyo Yushiro ma ogaan karo Muzan halkay joogaan, waxna mana dili karo, waayo Muzan wuu dili karaa shayaadiinta jirkooda haduu ku jiro. Marka labadaa maba dili karaba. Waayahay, Nezuko oo umaana. Marka Nezuko Marwatamayo ma ka saartay? Maya, daawade, Marwatamayo naclada Muzan kama saarin Nezuko. Hal waxaa jira oo keliya oo sira. Nezuko waxaa waaye in bini'aadanka ay cunin energygeedana ku qaarto hurdo, hurdadaasoo ka caawinayso baahideeda shaydaanka zaa'id inuu badanin. Midaasna Muzan dhibay ku tahay, shaydaankaas ma dabageli karo, dhiigiisna hoos u dhacaysa awoodiisaba. Saas ay tahay Nezuko awood fara badan ay heshaa, Tanjirona way ku caawisaa xirfadii dhiigga shaydaanka. Muzana sababto mar walba u celcelinaya oo dhahaya shayaadiinta dad fara badan cuna, waayo dhiiggiisa kor u kacayo, shaydaankaasna wuxuu u awoodi karaa inuu maamuli karo oo jirkiisa ku jiri karo, sii siyaadaysa midaas. Marka Nezuko midaas ma sameynin. Sidoo kale waa wada ogtihiinba qoraxda inay ka hortagtay, ayna noqotay shaydaanka u horeeyey qoraxda ka hortaga. Marka daawadaas midaas waaye keenaysa u baahan yahay in Nezuko soo raadiyo asigoo shaydaan u diraayo. Haddana wax walba isla fahanna umalaynaa, saaxiib yaal. Xalqadeyna waa bilaabo karnaa. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Xalqadeena xamaaso waa, daawadayaa noo bilaaba. Kadib Tanjiro, daawada, markuu wada dhammaystay tababarka Gyomei, waxay wada qadinayeen Genya iyo Inosuke. Inosuke markaas wuxuuba damcooyaaba Zenitsu qadiis inuu cuno. Tanjiro wuxuu leeyahay kadaa. Genyana markaas wuxuu dhahoyaa, aniga mudane Gyomei Tanjiro seefyaan ahaan ima aqoonsanin, sidaasna ima yaqaano, laakiin markuu ogaaday dadka tuulada seefa kulu sameeyey markaa inay badbaadiyey iyo awood inaan leeyahay shaydaan inaan noqon karo markaa shayaadiinta cuno, way xushmeeyey. Midaasna ugu tixgeliyey, wuxuuna iga dhigay ardaygiisa. Wuxuuna dhahay waa inaad Shinba u tagtaa si jirkaaga u baarto oo dhiiggaaga socodkiisa u aragto, sababta qudradaas uu leedahay shaydaan au noqon kartid, sidaas xitaana bini'aadam kusoo laabi kartid maxay tahay? Laakiinse awoodda sirtaa leeyahay, laakiin neesasho dhan isticmaali kari. Inosuke-na oo midaas markuu maqlay aad ugu shactireystay. Wuxuu dhahay, araghay loserka waxaa mitarnimadiisu cadaysanayaa, neesasho dhan isticmaali kara, ka waran? Yaa waay nacska kuu ogolaa dilaashaadiin kusoo biirto? Oo waa isdagaaleen runtii. Tanjiro markaas Inosuke celiyey. Alla, Inosuke dhib badana. Markaas wuxuu ku dhahay Genya, wax inaa kuu sheegaa rabaa. Wuxuuna qoseyaa walaalkaaga Sanemi, laakiinse arrintaas arrin muhiim waaye labadiina nooga dhexeeya. Genyana wuu yaabay. Tanjiro markaas qadada Zenitsu u qaado si Zenitsu uu geeyo. Wuxuuna ku dhahay Zenitsu, dhagaxii ma dhaqaajisay? Ilaa 100 mitir ma gaarsiisay? Zenitsu wuxuu ku dhahay, maya, midaas ma sameynin, laakiinse ilaa ka dhaqaajinayo midaas waa sameynaa, qadada ku keena uu leeyahay. Zenitsu wuxuu leeyahay, aad u mahadsan tahay runtii Tanjiro, daacadaa tahay, qof wanaagsanaa tahay runtii. Tanjirona wuu dareemay Zenitsuna wax ka qaldan yahay. Zenitsuna oo wejigiisa dhiiga ka baxaayo, wejigiisna Zenitsugii maba ahanba, wuu xanaaqsan yahay. Maxaa waay Zenitsu, maxaa saan dhan ka dhigay? Muxuu saan iskugu bedelay? Waa arrin la yaaba runtii oo dib aan ka ogaanayno. Muhiimadeen markaa usoo laabano, Tanjiro safarkiisa hore usii galay, wuxuuna u socdaa Giyu si tababar la qaato. Asigoo saas u socdo wuxuu maqlaa dhawaaq iyo burbur. Markaas markuu aado si dhaqsiya, oo macquul ma ahan, waa Sanemi iyo sidoo kale Giyu oo tababar qaadanaya oo isdagaalaya. Goormee isbalansadeen labadan? Yaa isku belamiyey? Sanmiyo neerfoos badan oo xanaaq badan iyo sidoo kale Giyu oo iska deganba, oo waa laba ninoo cagsi isku ah. Tanjiron markaas wuxuu la yaaban yahay xawaarahay ku dagaalamayaan, laakiinse waxaa la yaabaa Tanjiro sidoo hore ma ahan, xawaarahooda iyo sida u socdaan u ujeedaa. Sidoo kale Tanjiro wuxuuba ogeenba calaamadu way kacsan tahay neefsashada qoraxda, asigoona dagaalamaynin tababarka muhiimsa u ahayd Tanjiro. Markaasna Sanemi iyo Giyu neefsashada duufaanta iyo sidoo kale biyaha ayagoo isku adeegsanayaan oo labada alwaax jabtay. Dagaalkana bareeje ku dhammaatay. Sanemi wuxuu taagan yahay, haddii ciyaarta bareeje ku dhammaatay, ka waran haddaa ka ciyaarno dagaal gacmeed Tomioka, maxaa ka leedahay? Oo Sanemi waa waalan yahay runtii. Wuxuu leeyahay, soo adi ma dhehaynin waa naga duwan tahay? Soo ma dhehaynin waa isla weyneyd, soo maahan? Ee waayahay, duunaanshaha aa sheegaysa ma ay tustiid? Oo Sanemi sidaas kama ahayn, ninkan maba isla weyneynbo, maba ogabo in ninkan hashira xataa uu isku maleynin oo agtooda xataa inuu u qalmin isku arkayay Giyu. Oo markaasna Tanjiro soo dhex galaya, wuxuu leeyahay, ariga dagaal ha ka dhigin mudana Sanemi, tobar oo keliya ahayd, maxaa ku daaray? Sanemi markaas wuxuu taagan yahay, cuniga waxaa kuuroon inaa naga dhex baxdo mise adaxta waa kugu daraa. Tanjiro markaas hadal dhibayo ku leeyahay, wuxuuna leeyahay, cuntadaa jeceshahay lisoo sheegay, maba isdhehaynin mudan Sanemi cunto qaas inaad leedahay. Sanamina midaas intuu ka xanaaqay oo Tanjiro hal feer ku haatiyey. Markaasna miirkiis wuxuu kusoo kacayba asigoo Giyo agtiisa jiifa. Tanjiro wuxuu dhahoyaa, maxaa dhacay?
Saniman intuu ka baxay, Giyon wuxuu leeyahay Sanima asoo xanaaqsan oo baxay, laakiinse wuxuu ku xanaaqay cuntaduu jecel yahaa sheegtay, laakiin waxaa rajeynaya maalin saaxiibo inaan noqonayno, aan isku ficnaanayno. Oo Giyu wuxuu bilaabay xooqoyar inuu ka dhowaado hashiryaashoo rabaa. Markaasna Sanami asoo miyuu jira iyo Obanaa raadinayo wuxuu leeyahay labada madaxii xanuujiyeen Kamado iyo Giyu ciilay ugu dilayaan, waa dhibsaday, cuntada jeclahay yaa baray labadaas. Sanamina oo dareemihiisa caadi ma ahan, isha mid kamid intuu qabto gacantiisa ku fiiriyo wuxuu leeyahay macquul ma ahan, maxaa waxaan? Markaasna isha way qaacaysa, wuxuuna fahmaya Sanami in lasoo galay shayaadiintan ay ogaadeen halkay joogaan oo waa la gacangalo runtii. Markaasna kadib waxaa arkeena, daawada, argagax aabaheeda, macquul ma ahan midaan ma arkeena boqorka shaydaanka oo dhan Muusan ugu dambeyntii wuu iskeenay. Macalin Ubiyaashkiina gacanta uu ku dhigay lugihiisa, wuxuu rabaa inuu ula kulmo. Alla argagaxsana Muusan. Oo macquul ma ahan, daawade, argagax aabaheeda, shaydaanka ugu weyn dunida oo dhan Muusan Kibutsuji ugu dambeyntii wuu iskaynay. Ninka intaasoo sano, intaasoo qarni la raadinayay, socodkiisa iyo guuxu ka baxay waa wax la qiyaasi karin. Daawaday, kalsooniyu u umaaday maadaama Nakime ee dilaaya shayaadiinta ururka o dhan halhal u aragtay oo xili walba dhammaantood qalcada shayaadiinta soo wada geli karo. Wuxuu rabaa ninka lugooyay intaasoo sano ku ahaa inuu maanta dilo. Runkaana, daawada, waa kun la qiyaasi karin, aad u weyn yahay dilaaga shayaadiinta. Waxaa wada kulmaayo dilaaya shayaadiinta macalinkooda oo dhan Muusan. Ugu dambeyntii wala kulmay, aqalkiisa wuu ula imaaday iyo sidoo kale xaaskiisa amanaay oo Muusan uu hortaagan yahay. Obayaashkiina wuxuu dhahay maanta Muusan ma horteeda taagan, waa wax aan sugayay. Soo dhawaaw cadowgeyga ugu weyn aan u baahnaa in la kulmo, Muusan Kibutsuji. Waa ogaa maalin inaa ii imaanaysa, adig aa u baahnaanaysa gacmaha igu disho. Macalinkagay obayaashkiina Muusan muuqiisa aad u xiiseynaya, wuxuuna leeyahay xaaskayga amanaay waxa kaa rabaa muuqiisa ina ay sheegto sidee u yaalaa Muusan, ii sheeg ninka intaasoo qarni aa raadinaya sida u yaalo. Amanaani waxay leedahay waa nin muuqiisa u eg nin dhallinyaraha 20 jirkiisa ku jira, jirkiisna dufcad uu yahay, indhihiisana sida mukulaasha kale u eg yahay, weliba guduud yahay, libiskiisna sida Michael Jackson oo kale u libisan yahay. Oo intaas anaa gashanooya Amanay ma dhihin. Dabcan si fiican marka u fiirisiin Michael Jackson oo kale u libisan yahay Musan. Odayaashkana daawad waxaa cajiib, wuxuu taagan yahay aniga aadaaba u ogaayba inaa imaanaysid, naceebka ii qabto, sidoo kale qabiilkan obayaashkii u qabtay shaydaan darajada sare ina soo dirayna aadaa ogaa, adiga lugahaaga igu imaanaysid ee igu dilaysid. Musan oo daawada aada u niijabay wuxuu leeyahay obayaashkii maxaaba kaa dilaabo, adigaaba dhima rabee. Runtii waa inay jebisay, waxaan dhanma filayninba, ani waxaaba filayay ninkan intaasoo san lugooy ugu ah 1000 san i bursanayaan. Qoyskan obayaashkii la dhahayo dilaasha diinta as-aasay lugooy ugu noqday intaasoo san i bursanayaan, qarniyo idab taagan, sidoo macalinkooda u yaalaa? Ani waxaaba isdhahayaba seefyahan weyn waaye, laakiinse waa inay jebisay, rajadeeda hoos u dhigtay. Waxaaba la kulmaba nin asiga la xanaanaynayaba oo jirkiisa sida meydku kale uraayo. Obayaashkii urkaaga halkan ka jooga uu taagan yahay. Obayaashkiina wuxuu leeyahay Musan, ma og tahay in dhakhtarkayga oo ii sheegay muddo 6 bilood gudaheed inaan ku dhimanayo? Sidaas ay tahana weli waa soo taaganahay, halkaana waa fadhiyaa, fursadna waxaa u helay in adig kula kulmo. Taasna waxaa iga caawisa oo 6daas bilood halkan i keentay naceebka kuu qaba oo keliya. Muusan markasta ku jeesa wuxuu leeyahay obayaashkii riyaas yar aan leedahay maanta halkaana ku hegtahay, halkaana kugu dilaa. Macal obayaashkiina Muusan sheekayaro u furaa, wuxuuna leeyahay Muusan, waxaa ogeyn ani adiga in hal qabiil ka soo jeedno, waxaa ahayd tiiriirka ugu waaweyn qoyskeena kasoo jeeday muddo 1000 sano ka hor, laakiinse maxaa samaysay? Maalinta shaydaan noocaadoo kale qoyskeena kasoo baxay, waxaana soo haleeshay naclad naga dabhareynin inta cimrigeena ka dhiman. Cunug walba noo dhasho maanta shaydaan noqoto waxaa imaada cudur dilaa ah oo hore ka dhimanayo. Qoyskeena obayaashkii way wareereen, way yaabeen, waxayna isweydiiyeen maxaa carruurtiina sababtay u dhimanayaan. Waxayna markaas u tageen nin baadiriya oo ayaga shiiqooda u yaqaanaan. Ninkan wuxuu u sheegay in qoyskooda shaydaan oo kasoo baxay, ayagana habaar jooga aan ka dabhareynin oo halhaal u dhimanayaan. Wuxuuna leeyahay cudurkaas cudur daawo leh ma ahan, daawadiisu waxaa waa oo keliya shaydaankan iga soo baxay inaad dishiin. Markaas wuu niga joogsanayaa habaarkan iyo hayadii tabtaagan. Intaa midaas ka samaynaysiina waa inaad guursatiin gabdhaha macbadka jooga baadiriga oo dhalay. Taasna waxay naga caawinaysaa ilaa in muddo inaa noolaa kartiin. Sidaasna waxay nagu noqotay mar walba inaan guursano gabdhaha macbadka jooga. Laakiinse obayaashka wuxuu leeyahay cimrigeena 30 sano maba gaaraba, ka sokaa ku dhimanaa mar walba. Qoyskeena sababtaas u aas-aaseen ururka dilaayaasha diita si adiga kuu dabdhigtaan oo dadka aad dilaysa u hortagaan. Anigana qofka u dambeeyay qoyskayga ahay oo macquul ma ahan, daawade. Muusan markaas wuxuu leeyahay hadda waxay leedahay obayaashkiio cudurkaaga maskaxda hataa wuu ku faafay, doqonnimadaala ku hadlaysaa, caloosha igadi rabtaa, waa kugu laboonaya runtii. Laakiin waxaa ogaataa aniga kunkan sano aan noolaa adduunkan waxaa rabaa samaynayay, dadkaa rabana waa dilayay, bini'aadankana noloshooda iska yar waxaa rabaa ka samaysanayay. Weligeygana xag Alle ama xag Ilaah ciqaab uguma kulmin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, subxaan Allah. Muxuu Muusan wuxuu ku hadlaayo? Laakiinse daawade, Muusan wuu yaabay, wuxuu leeyahay maxaa waa ninka hadaladiisa degan, dilaayasha haddii dhan macalinkood dhow hortaaganahay. Saasay tahana wejigiis naxiib kama dareemooyey, hadaladiis way la degan yihiin. Geeskiisa bidixna Muusan markuu fiiriya wuxuu arkaa labadiis gabar oo kubad ku ciyaarayaan obayaashkii. Wuxuuna leeyahay oo la yaab eh, halkan waxaa jooga obayaashkii sidoo kale xaaskiisii, labadiis gabar. Waardiye ma joogo, qof ma joogo, hashiro ma joogaan, waa la yaab.
Cidla waaye, sidasaan ku dhacday? Midaas Muusan aada ula yaabay, waa wax lala yaabo runtii. Markaas daawade oo Ubayaashka caadi ma ahan, wuxuu ku leeyahay Muusan, adiga waxaad damacsantahay waa aqaanaa yaryada aa leedahay, sooma damacsanin nolol inta cimrigaa ka dhiman aa noolaanaysid? Maya, weligaaga aa noolaanaysid, aana dhimanaynin, qoraxda lugeey kuugu aheed. Sidaas ay tahay waxaa rabta inaad ka hortagto, mana duqoodid, cimrigana kuuma dhaco, dhalinyarnimadaadana waa tahay. Waxaa rabta sidaas inaad ku noolaato weligaaga, soo maahan? Muusan oo Ubayaashkii warka kusii cadeyna wuxuu leeyahay, haa dabcan, midaasaa damacsanahay. Waxaa rabaa inta cimriga ka dhiman inaan noolaado, weligeyga inaan noolaado, nafteeda wax qalqalgelinaya oona jirin, qoraxda nafteeda qalqalgelinaysana intaasoo sano, intaasoo qarni aa raadinayana Nezuko iga soo afjarayso haddaa gabadhaas gacanta ku dhigo. Ubayaashkan wuxuu leeyahay, riyadaas kuuma roboonayso Muusan, weligaagana ma helaysid Nezuko. Muusan wuxuu leeyahay, kalsooniyaa isku qabtaabe, aniga waqti fara badanaa haystaa marka adi lagu babardhigo, soo ma ogidna? Nezukona waa helaa dabcan, hadda adig ku cuno halkaa ku qoraysna ogaana. Markaas Muusan wuxuu awoodaa daawaday qofka bini'aadamka u cuno maskaxdiisa wixii ku jiro oo dhan inuu qaadan karo, sida uu samayn jiray bini'aadamka hore isku ekeysin jiro. Dabcan qofka maskaxdiisa hadduu cunana waxa ku jira dhan uu ogaan karaa. Ubayaashkan markaas wuxuu leeyahay, Muusan, adi hadallada dhan way bay qaldan yihiinbo, anaa aqaano waxa aana dhimanaynin oo weligiis noolaanayo. Midaasna wuxuu kuu sheegaa Muusan waa bini'aadanka dareemahooda iyo qalqiga aad u liita aa ku tilmaamaysid ayaa ah wax aana dhimanaynin oo weligiisa jaraayo. Muusan intoo yaab wuxuu leeyahay, Ubayaashkii hadalka kusoo riixooy muxuu yahane? Maxaa ka wada hadalkaas? Bini'aadanka maan wax dhimanaynin ahayn, maskaxdaada isku darsanto runtii cudurkee kugu saaqay. Ubayaashkiina markaas daawad wuxuu leeyahay, muddo 1000 sana laga soo wareegay, inta caruur aad dishay wax la xisaabin kara ma aha, iyo inta naf kugu maqan iyo halaha shira iyo sidoo kale dilaasha diinta aad dishay waa wax la xisaabin karin. Saasay tahana muddo 1000 sana laga soo wareegay, dilaasha diinta weli way jiraan, mana dabargo'in. Midaasna Muusan micnaheeda ma og tahayna naceebka dadkaas ay ku qaadeen ilaa hadda jiro? Nacasnimadaada reeraa dilaysaa waxbaa ka taraysaa, ma ogid miya qofka ka tagtay inuu ku dabjoogayo weligaaga? Hooyay aaba cunug ka dishay, ma ogtahay cunugaasna weligaa ku dabjoogaayo? Caruura familkood dhan baabi'isay, saas ay tahana qofka ka haray, ma ogtahay qofkaasna weligaa ku dabjoogaayo? Intaasoo sanna Muusan midaasoo ku dabjoogtay, adigana cid ku cafisa ma jirto. Shabeelka calidiisa waa kiciisa Muusan, tiniinkana daraagonkana wuu xanaaqsan yahay. Dhammaantooduna waxay diyaar u yihiin inaynay soo cibri taraambo adiga iyo ururkaagaba Muusan. Oo macquul ma ahan, Obayaashkii wuxuu ku hadlayaa caruurta qoyskooda oo dilaya oo dhan, dhammaantooda halkan iskugu imaadeen, dilaasha diinta ku wada biireenba, waana hashiryaasha oo dhan iyo Nezuko iyo Tanjiro iyo dilayaasha diinta oo dhan, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay kusoo cirib taraambo. Oo Obayaashkiina wuxuu leeyahay, anaa halka hadda igu disho waxba isbedelaayo, ururka dilayaasha diinta wuu sii soconayaa, weligiisna wuu jarayaa. Laakiin adiga dhankaaga markii loo fiiriyo Muusan, haddii adiga lagu dilo, soo shaadiinta dunida ku daadsan dhammaantood ma wada dhimanayaan? Muusan oo wuu argagaxa runtii, hawada isbedeshay. Obayaashkan wuxuu leeyahay, jawga isbedelay, midaas run waa is oo maleeyo. Muusan hadal kasta ka xanaaqo wuxuu leeyahay, afka ii qabo. Oo kaale, Muusan hadduu geeriyoodo shaadiinta dhan wada dhimanayaan, xataa shaadiinta darajada sareeya. Midaasna waxay u eg tahay mid jira daawade ee run ee tahay. Obayaashkan markaas wuxuu leeyahay, hadalka intaa raba waaba dhahaba, laakiinse waxaa raba hadalka kugu dambeeya inaan kuu sheego. Ani hadda halkan igu disho waxba misbedelayaan, laakiinse waxbaa dhacayo. Waxa dhacayo waxaa waaye dilaayo shaadiinta iyo sidoo kale ururka Hashira inay zaa'id ii jecel yihiin. Haddii aniga wax ay soo gaaraanna dadaalkooda dadaalay ku daraayaan. Oo markaas waxay ku naqaysaa uu leeyahay gabgabadaada. Muusana daawad cijiis inta lasoo baxo wuxuu leeyahay, Ubayaashkii, hadalkaaga waa dhamaysata, soo maaha? Ubayaashkiina wuxuu leeyahay, dabcan intaan igu eg tahay. Laakiin waxaa cajiiba Muusan soo hadalkiisa u dhegaysanaya ninkan oo intaasoo muddo u sabraayana, sababta oo waa cadowgaaga, saasay tahay cadowgaaga waa inaa xushmaysaa. Oo Muusan midaas waa lagu yaqaanaaba. Ubayaashkiina midaas wuu ku mahad celiya. Muusan waba ka xanaaqaaba markaasna oo dukayaasha dhan way soo wada ordeen. Hashiro walba dukoobaad wuu soo ordooyaa dhanka macal Ubayaashkii uu soo ordooyin, waxayna dhahooyin macal Ubayaashkii waa lasoo weeraray. Hashirayaasha way soo kala cararooyin daawaday, Ubayaashkii u soo socdaan, dhammaantoodna walwala ahaayo. Halkoo joogana waa sir waxa og oo keliya Guyoome, ayaga ma yaqaanaan, waxay ku qasban yihiin dukaha inay raacaan. Ayagana markaas aad ugu walsan yihiin, waxay taagan yihiin macal Ubayaashkii waxaa rajaynaa inuu waxba gaarin, si dhiqsi wax ku gaarna ay leeyihiin, wejigooda walwal ka muuqda wax lu adkaysan kara ma ahan. Markaasna daawade Ubayaashkii asoo Muusan dil rabay xaaskiisaba oo waxa dhacayo qarax la qiyaasi karin oo sida nukleerkoo kale u malaysid, xaqiiq waa is leedahay. Oo macquul ma ahan, tan qarax lama dhihi kara daawade, qarax wuu dhaafay. Ubayaashkiina daawada hubka ma u qorsanay qaraxan sidaan u weynaa. Ubayaashka iyo xaaskiisa amala iyo sidoo kale labadiis gabarba Muusan way isku qarxiyeen, weliba qarax la qiyaasi karin daawade, madax la qabsanayo. Dhammaan hashiryaasha intay soo socdeen duufaan kulula soo gaartay, qaraxa xoog badan dhammaantood way arkeen, argagax iyo shoogaal isku wada daro. Runtii macquul ma ahan wuxuu Ubayaashkii sameeyey, naftiisa u horay, qoyskiisa iyo carruurtiisaba iyo xaaskiisa raali ka ah, Si Muusan ugu guulaysto. Macalin Obayaashiina qorshahan waa qorshe mar hore ka baaran degay oo hal hashare xataa goobta aanan joogin ilaa qoyskiisa mooye. Macalin Obayaashkii wuu geeriyooday, xanuun badanaa midaan. Muusanna weli waa nool yahay, macquul ma ahan qarxi weynaa ma weli ka nool yahay. Wuxuu usoo hayaa sida cad hilib soo tuuro oo kale, macquul ma ahan sida u dhaawacan yahay Muusan. Ma waxaan Muusana boqorkii shayaadiinta oo dhan Muusaan u gala Obayaashkii, wallaahi argagaxsana. Muusan intuu soo kaco jirkiisa tartiib soo wareysanayo, wuxuu taagan yahay Obayaashkii, baastar iyo baastar ku dhalay, midaan maxaa waaye? Tanna ma kuu qarsooneyd? Macquul ma aanu leeyahay. Wejigaaga dhoolcadeynta ka muuqneed iyo sidoo kale naceebka ii qabta ilaa heerkaa muu gaarsiisnaa. Xaaskaagii carruurtaada maa naftooda u hurtay si ani dabintaas ii dhigto? Nin waalanaa tahay. Urur bini'aadan fara badan igu soo socdo, dabcan waa hasharyaasha. Laakiinse Muusa wuxuu la yaaban yahay siduu qarax noocaasoo kale Ubayaashkii ugu dhex jiray asoona ka dareemaynin. Ubayaashkii bini'aadan ma aanu taagan yahay, xataa qarax xataa biri yareera ku jiro, birahaasna Muusa xawaariyadiisa jirkiisa reesitaanka hoos u dhigayso. Waa wax ugu talagalay Ubayaashkii u qorsheeyey. Wuxuuna leeyahay ma dabin kale ma u dhiga Ubayaashkii, middaa mid ka darmaa jirto. Muusana daawada heera su'aalo badan isweydiiyo gaaray. Markaas wuxuu leeyahay marka hore jirkayga hareesto. Markuu jirkiisa Muusa reesitaankiisa dhammaysto ayaa gadaashiisa araagiis wax imaanayo waxyaaba sida hilibka kale u ego banooni ah. Markaasna oo jirkiisa waxay kusoo daynayaan qodxo fara badan oo tiri keliya oo jirka Muusan wada dilaaciyayo. Macquul ma ahan daawad waxaa indhahey ku arkaayo. Muusan wuxuu leeyahay daawad waa xirfad dhiiga shaydaan, yaa iskale xirfadan dhiiga shaydaanka? Markaasna daawad Muusan caloosha laga dhaawaca, hortiisana waxaa kasoo muuqanaysa oo Marwatamayo oo gacanteeda Muusan caloosha ka gelisay. Siday u egtaha daawad, macquul ma ahan. Muusan intaa lagu soo afjar rabaa, qorshe aan caadi ahayna loo degay. Wuxuu leeyahay Tamayo, maxaa halkan ka qabanaysaa? Marwatamayon waxay leedahay Muusan, xirfadan dhiiga shaydaanka jirkaa waa ku dhuuqda soo maha? Ogtahay shaydaanka iskale yarka dhuunta ka cajaysanaysa dadka hortooda, weliba yarkaas iska lahaa, anigana waa daawiyey, bini'aadankiisa kusoo celiyey. Muusan gacanteeda wixii ku jiro waa dhuuqda soo maahan? Dhiigana waa dhuuqday, ma ogtahay waxa ku jiro? Waxaa ku jiray leedahay daawo shaydaanka bini'aadan u soo celinaysa oo macquul ma ahan. Muusan wuu argagaxay, wuxuu leeyahay nacasiya, waxaasoo kale adduunka kama jiro, weligeedana mama dhicin. Ayadana waxay leedahay Muusan waa ka shaqeeyey, midaan waa fuliyey, dad fara badan iga caawiyeen daawada inaan soo saaro, haddana jirkaagay ku jirtaa, adigana waa dhuuqda nacasnimadaada oo waa kuu dhammaatay leedahay. Muusan markaas daawada ma dhaqaaqi karo, mucaan xoog badan jirkiisa ku jira. Sidoo kale Marwatamiyo Muusan uma jeedin, waayo waxay adeegsanaysaa Yuushiro xirfadiisa dhiigga shaydaanka oo lisqarinayo warqadda dhiiggiis ku qoran yahay. Markaasna daawada indhaheeda cijada intuu ka geliyo wuxuu leeyahay Tamiyo, adi inaa isdhiibtid maba taqaantidba, sidaa ii naceebtahay si ka daran anaa kuu naceeb. Intaasoo sano intaa jirtay aniga naceebka ii qaada waa ina adi nafsadaada isku qaadaa, ma aniga ma carruurtaada iyo ninkaaga dilay, adiga cuntay hilbahooda ku raaxaystay, midaas ma ilowday? Midaas rumiya oo xanuun badnaa. Marwatamiyan waxay dhahday midaas haddaa ogaalaha animaba samay lahaynba, mana kaa dalbanahayn inaa shaydaan noqdo, keliya waxaa u baahnaa inaa ani jiradeeda ka caafimaado, midaas aa kaga dalbaday. Anigana iima sheegin inaa miir daboolmaayo ilaa heer qoyskayga abaabi'inayo. Midaasna waa mid adig igu dhigta Muusan, mana kuuga cafinayay. Oo markaas waxay leedahay mudane Giyome, asiga dhan adaa iskale, waa inaa hadda qoortiisa jartaa. Macquul ma ahan daawada. Giyomena waa joogaa, guuxa ka baxaya lugtiisa, Yuushiro dhiigiisa saxta adeegsanaya oo isku qarinayay. Macal Ubayaashkii qorshihiisa waa waxaan oo dhan. Giyomena xooggiisa dhulkaas u gilgilayo oo usligiisa u wareejinayo oo Muusan hamar madaxiisa dhan fujiyaba, sida qara oo kale madaxiisa u qarxiyey. Alla, Giyome muxuu wax kale yahay? Laakiinse waxaa isweydiinaynaa maxaa halkan Giyome keenay iyo sidoo kale Marwatamiyo. Ubayaashkiina naftiisa sidaas waaliya muxuu Muusan ugu huray? Oo waxaasoo dhan waa arkaynaa 5 beri dib a u laabano. Intay dhacdaan dhicin ka hor waxaa arkaynaa macal Ubayaashkii oo Giyome la jooga. Macal Ubayaashkiina ku dhahayo Giyome, 5 beri kadib waxaa imaanaya Muusan si anigu ii dilo Giyome, midaasna waa ka faa'iidaysanaya. Aniga waxaa noqonaya dibinka loo dhigayo Muusan Kibisuji, adigana habeenkaas waa kuu baahannahay, waa inaa Marwatamiyo markaad garab siisaa si Muusan qorshee la dabacsan tahay ee noo sheegto ay ku fuliso. Adigana wiil wanaagsana tahay runta Giyome, saaxiibkeygana waa tahay, sababtaas adig keligaa kugu kalsoonaada midaan, carruurta kalena midaan mala wadaagi karay, waayo ayga aad igala naxayaan, qorshaha igu maraacayaan. Giyome, adile midaan kugu kalsoonaaday. Oo waxaa cajiiba daawaday siduu mustaqbalku og yahay Ubayaashkii. Waxaa la dhahaana qoyska Ubayaashkii waa qoys cajiiba, awoodo mustaqbalka inay arkaan iyo maalmaha soo socta wixii dhici doono. Sababtaas ku ogaaday Kagaya Ubayaashkii in Muusan 5 beri kadib u imaa doono si uu u dilo. Wuxuuna leeyahay shiraasha kale qorshahan igama yeelayaan, laakiin Giyome adiga mas-uuliyaddan waa qaadi kartaa. Muusan waxaa kugu kalsoonaaday inaad qortiisa jartid. Wallaahi xanuun waa macal Ubayaashkii, sidoo kale xaaskiisa siday guryoodeen waa wax xanuuna laga murugoodo. Wuxuuba leeyahay Ubayaashka cajiiba, Muusan waa nin qortiisa dii la jara xataa aan dhimanaynin. Ninkaasna sida u muuqata Giyome waa nin qoraxda oo keliya ku dhimanayo. Muusan qoraxda oo keliya dili karto, haddii qoorta aa ka jarta xataa ma dhimanayo. Midaas haddii dhacdo leeyahay Giyome, dagaalkiina wuxuu noqonayaa ilaa qoraxda kasoo baxaya in Muusan halkaas ku heysiin aana la dagaalantiin oo dagaal aad dhammaad lehena soo socdo. Runtii arrinka daawada run waaye. Giyome Muusan qoortiisa uu jaraya si xawaaro kusoo baxaba, jirka oo burburinaya daawada xawaaraha ku reestay waa sida adoo isha biriq oo siisa oo kale. Giyomen wuxuu dhahay shayaadiinta aan la dagaalamay iyo ninkan isku level ma ahan, macquul ma ahan, xawaaro reestaankan oo kale weligay ma arkin. Macal Ubayaashkin wuxuu sheegaya run waaye.
Qorshe kale ma haysano inaan halkan ku hayno mooye ilaa qoraxda ay soo baxayso. Waa inaan halkan ku hayaa intii hasharyaasha kale ka imaanayaan. Muzan markaas daawada weer intuu kusoo qaada Gyomei oo xidido trikliyo qodax badan oo Gyomei kusoo daynaa. Gyomeyna wax kale oo neefsashiisa dhagax intuu adeegsaday foomkiisa labaad oo sida u burburinayay le xididaha kusoo daayay Muzan oo siligiisa u wareejinayaan caadi ahaynba oo dhammaantooda burburiyey. Alla, Gyomei muxuu wax kale yahay? Gyomei weerarka Muzan kusoo qaada intuu la dagaalamayay oo hasharyaasha waa imaadeen dhammaantoodaba, way soo midoobeen ayagoo macalinkooda aad ugu welwalayaan. Dhammaantoodana Muzan markay arkeen way argagaxeen. Gyomeyna wuxuu dhahay, hasharyaasha way midoobeen weliba xili fiican. Qorshaha macalin obayaashka degay waa qorshe aan caadi ahayn. Muzan halkaa ku hee karnaa ilaa qoraxda kasoo baxayso. Markaasna daawade oo Gyomei inta kor u qeliy wuxuu leeyahay, ninkan waay Muzan Kibutsuji, boqorka shayaadiintoo dhan hortiinu taagan yahay. Ninkan waaye madaxiisa haddii la jarna ma dhimanayo, waa inaan halkan ku haynaa ilaa qoraxda kasoo baxayso. Ayagana dhammaantood inta wada sheegeen waxay ka bixi waayeen ninkan miya Muzanka la sheegayaba. Tanjirona ishiisa oo sii saarayo hore isku arkeen oo intuu kor u qeliyo wuxuu dhahay Tanjiro Muzan oo sii dhahayabo. Dhammaantood neefsadeeda gaarka intay adeegsadaan square ka wada qabanaya, halka Tanjiro dhankiisa Hinokami Kagura ka dhahayo aana caadi ahayn. Markaasna oo waa midaa ka baqay daawade, Muzan intuu dhalcadeeyey oo dhammaantooda qalcada shayaadiinta ku daadiyey. Nakimiya u yeeray mid walbo qalcada geeskiisa ula dhacay oo weliba keligooda ma ahan, dilaaya shayaadiinta oo dhan waaye. Inosuke iyo Zenitsu xataa way ku jiraan dhammaantooda iyo Murataba oo waa la gacan galay, mid walba meeshiis gaarku ku dhacay. Muzan qorshe la'aan mahayn asiga xataa. Markaasna daawada Zenitsu arkeen oo geesku dhacayo, laakiin Zenitsu maba boqooyabo, wejigiisna cabsi kama muuqato. Kan Zenitsu miyaana ilaa xeerka maxaa bedel waayaabe oo hasharyaashana mid walba meel ku dhacooya. Muzan wuxuu leeyahay, caawa kawaankaa saarantihiin, intaanu qarnimaba idhibaysiinba, caawa dhammaantiin intaa ku dhimanaysin, ururkiin dhama sii jiri doono oo waa nii dhammaatuu leeyahay. Tanjiro markaas kor intuu u qayliy wuxuu leeyahay, maya Muzan, adiga waa qofka dhimanayo, halkaana kugu dila, qoortaada qofka jaraya aniga le mooye cid kale ma noqonayso. Oo Muzan wuxuu leeyahay, hasaas miya hadalkaas maa ku hadashay? Waayahay, car isku day, waa kaasa ahe. Kamato Tanjiro, adigaaba ugu daranbo a u baahanayna si xun u dhimato oo marwatamyoona calooshii weli gacta ugu haysaa. Xalqadeenna argagaxas dhacday daraaddeedii ku dhammaanaysaa oo weliba meel xun weliba. Alla, maxay argagaxtaa iyo xamaasad weliba oo saamay ku dhammaatay. Muzan iyo ururka Hashira labadood yala soo afjiri doona caawa. Qalcada shayaadiintana musiibo aan caadihin maa ka dhici doono. Xasuusnoo waxaa jooga Akaza, Duuma iyo Kokushibo, argagax aabaheeda. Ma halka muhalaagood noqon doona Tanjiro iyo sidoo kale asxaabtiisaba? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalqooyinkeena soo socda iyo seasonkeena lixaad insha Allah. Daawad, hadday seasonkan ka hesheen aa ku raaxaysteen weliba xalqadan, like-ta iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya, gambareerkan mar walba hanii furnaado. Seasonka soo socdana waa ujeednaa inuu dagaal u yahay, harsi ma jire oo iidaa ku iidi doonaa. Iidana jawi aan caadi ahayna gali doonaa dagaal weliba oo dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiib yaal, iid mubaarak. Aada u mahadsantiin saaxiib yaal dhammaantiin ilaa heerkan soo gaarsiiseen ilaa season 6 inaa gaarno. Ramadaankan runtii taxanaana noo baxaba oo afar walba ku afureynay meel xun wuu nugu go'o saaxiib yaal oo insha Allah seasonka soo socdaas arki doonaa. Magacii waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Nabadgelyo.
いうものならかまど炭治決めて眠だ。